Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi waxsaanihi. Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay, yaa diidan tahay, yaa kasoo horjeedaa, yaa tilmaamaysaa. Dadkaagu waa sidee? Digaankaagu waa sidee? Yaa dhiban? Adiga miyaa dhiban? Waa maxay bah gaadda iyo bah guluf, qoladee ka tirsan tahay? Waa maxay libaax iyo ey iyo dhurwaa, dhaqamadooda maxay kala yihiin? Waa kuma hubiye iyo midkaan waxba hubin? Waxaan rabaa caaway inaan analysis yar ku siiyo, adigoon isxanaajin, waxba aan isxumaynin. Xisaabtaada ka qaado, middaa doontida ka noqo, loo kala tag howliyo ninkii tabar yaray tololo maxay noqon. Waxaan rabaa example, libaax maxaa la yidhi? Nin galladana og, nin gana iyo nin galladana og. Okay, libaaxa haddaad kusoo tuurtid dhagax fallaar, fallaartana ma fiiriyo, dhagaxana ma fiiriyo. Muxuu fiiriyaa? Ninka soo tuuray. Waa kuma ninkaas? Waa hubsada libaaxa la yidhaha, hubsada libaaxa. Eyga iyo dhurwaaga waxaa ku tuurtay ay uriyaan, cuntay moodaan. Ba maxaan ku idhi? Waan kugu soo celiyay mar labaad. Libaaxa iyo eyga iyo dhurwaagu maxay ku kala bedelan yihiin? Libaaxa iyo eyga dhurwaagu waxay ku kala bedelan yihiin, dhurwaagu meesha nabarka uga dhaco fagaa, halkan waa yuraa nabarka ninka ku dhuftay nabarka maahe, bartii u qaninaa. Libaaxu laakiin ninka dilaa waa yaqaanaa, waranka lagu soo ridana kuma mashquulo ee ninka soo ridaa ku mashquulaa. Momento giusto, bolletta giusto. Kaasi waa libaax. Libaaxu waa sharfan yahay. Marka qur-aanka xataa waa lagu sheegay, libaaxu waa sharfan yahay. Libaax aliya waa lagu faanaa. Eyga problemka haysta, eygu waa rabaayad haddii laga dhigo edabuu leeyahay. Weligaa ma maqashay hebel waa ey iyadoo laleeyahay? Ma maqashay weligaa nin ku faanaya? Ma aragti hebel waa ey? Maxaa yeyda loo ammaanaa, eygana maxaa loo caayaa? Yey halyey aad maqlaysaa, hebel halyey waa halyey, hebel yey aad maqlaysaa. Macnaha yeydu waa guruub wada jira oo istaagga wax ku cuna, aadna isu difaaca, dhaawacoodana aan ka tagan, dhaawacoodana aan ka tagan, wadajirna ku socda, hal marna wax gala, hal marna ka baxa. Dhaqanka yeyda hawiyuhu ma lahan, Farmaajo ciddiisaa le iyo inta la socoto in gumeedka. Hawiyuhu marka aniga hawiyuhu waa ey kuma dhahayo, waa dhurwaana ma ku dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay u garaaw haddaad aragtid qola hawiyaho wareersan, haddaad aragtid dhagaxa lagu soo tuuray, cidda ku soo tuurtay ma aha adiga laftigaaga. Haddii qof lagugu soo tuuro hawiyaha, ha u qaadanin in sidii eygii ha u qaadanin, sidii libaaxa u fiiriya. Yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya? Yaa hadlay? Cali Yara Cali. Yaa ka dambeeya? Farmaaja. Fiir gadaal. Xuseen Caydiyadaa hadlay. Yaa ka dambeeya? Oo saaxiibkay hebel hebela soo gamay. Cali Geediyaa hadlay. Yaa ka dambeeya? Fiiri, ha ku mashquulin, dhagax waaye, adigu ey maa tahay, ha ku mashquulin. Yaa soo hadlay? Axmed Faafaale. Yaa ka dambeeya? Fiiri, Qoorqoor gadaalka fiiri, Qoorqoor mise wiilka madaxweyne ku-xigeenka Mareexaankaa soo diray, gadaal ka fiiri. Oday ceyrahow Dhuuso Mareeb joogaad arkaysi, annaka cayra fiqiyaan kasoo horjeednaa. Yaa soo tuuray? Gadaal ka fiiri, waa gadaalaa la taagan yahay. Waa inaad fiiri, indhahaagu waa inay noqdeen indha bini aadan, waa inaad garan kartaa. Fiiri, yaa ka dambeeyaa la yidhaha wax kasta. Yaa ka dambeeya? Boolisku markay qabtaan yaa ka dambeeyaa la yidhahdaa. Hadda fiiri maanta example, horta waxaa la rabaa walaalaha Habargedir iyo Abgaal iyo Hawiyo dhan anoo la hadlaayo, Marka hore waxaan u garaabaynaa walaalaha Xawaadle, waa u garaabaynaa, waxaan u garaabaynaa xanuun nagu dhacayaa maanta haya. Qofku markuu xanuun hayana lama dacaayadeeyo, waa loo garaabaa. Haddaad aragtay mid Xawaadlaho dhahayo roob la baahane, ha dhihin Xawaadlow adaa baahan, ha dhihin. Ee waxaad leedahay walaalkay waa la noqotay, markeedan la hadlayaa, waa xanuunsan yahay, dhaaf. Haddaad aragtid nin Xawaadlaho kule Habargidir aa Beledweyne, guryihii Beledweyne Habargidir waa ku yaalaan, dacwana ma qabto, haddana nabad kuma joogto, Habargidir Beledweynena Habargidirna kama tashan, xataa waxaa kusoo kala horjeeday Caydiid iyo gruubkii Beledweyne soo aado, waa iskaga soo horjeedeen. Colaad Habargidir ay wada qabteen maba ahaynba. Labo, haddaad aragtid marka Jaytoole ama oday kaloo elkala oo leh xanuun ahay walaalahay, xanuun meel waa la isticmaalay, markaasaa la isku diray. Marka u garaaw oo maalinkaad la garramay doontid, maanta maaha, laakiin maanta waxaad leedahay maanta kulama garramaya, maalin kalean kula garramaa. Maxaa yeelay walaalkaa waa lagugu soo ridayaa, waa dhagax nin soo tuuray Jayte, waa dhagax nin soo tuuray, odayga kale waa dhagax nin soo tuuray. Fiiri, ayakaa isku wada dhacaya. Maadaama ay isku wada dhacayaan, waxaa kalifaya, waxaa haysta walaalahay, waxaa haysta example. Waxaan rabaa horta marka hore inaan public ka sheego, ama Xawaadle ahaaw ama Habargidir ahaaw ama Abgaal ahaaw, Dhuusamareeb iyo Gurceel cayraa dega, waa niman Habargidira. Layskuma haysanin caasimad Beledweyne loo rabo oo reer Xawaadle rabaan iyo madaxweyne Xawaadle rabaan, layskuma haysane. Madaxweynaha iyo caasimadaba Habargidiraa wada laheyd. Horta xisaabaha inaan isku qaladna maaha. Fiiri, qof meeluusan ka jabin haddaad dhahdid hebel meeshii laga kabay iga kab, ma ka kabmaysid. Meesha kaa jabtay waa inaad taqaanaa. Habargidir caasimadna uma dagaalayn, madaxweynena uma dagaalayn. Tolkii Xawaadlo, horta xisaabta aad isku qaldaysaan wax isku meel ka jabay maaha. Horta xisaabta tolkayow waxaa jira, waa idin garaabaya. Dad caqli xood maahidin, dad wanaagsanaad tihiin, qiimo badan, sharaf badanaad tihiin, laakiin xanuunka idin haya analysis caawa ka bixina. 150 iyo 14-ta Habargidir Rooble waxuu rabaa cuqdad. Rooble dagaal weligiis ma gelin, maba yaqaano mar xataa Xawaadle lala diriiray ma yaqaano iyo cid la dirirtay. Waxaan rabaa marka ismaacataa saasa maba noolaba. Rooble waa baahan yahay ma ku dhahayo Rooble ma baahan iyo waa baahan yahay. Marka baahida tafsiiray u baahan tahay. Aniga adiga haddaan wax kala qaadanay, haddaan anigu wax ku siiyey, haddaan adigu wax siisay, waa naga dhexaysay. Laakiin ciddii cid wax siisay taariikhdii iyo buwaagtay ku qoran tahay, waa la arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan mid kuu sheego, walaalahay Xawaadlow, horta waa kala bedelan tahay. Waxaa kala bedelan madaxweynena cayr uma dagaalayn, caasimadna uma dagaalayn. Haddii annakoo wada soconno, senator iyo aqoon-yahan iyo oday iyo diaspora, jufo cayra haddii u dagaali lahayd caasimad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, maantay waa nalaku halqabsa lahaa. Laakiin problemka annaka nahaysta wuxuu ahaa gruub Fahad iyo Farmaajo u shaqeeyo oo wadaadda sheeganaya ayaa waxaa siray gruub Fahad iyo Farmaajo u shaqaynayo oo xarfaan kala ah. U fiirso, aan kugu soo celiyay walaalay Xawaadlo. Gruub Fahad iyo Farmaajo u shaqaynayo wadaaddaa oo bil kasta $50,000 loo soo diro oo calyaro loo marsiiyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa waxaa siray gruub kale oo Habar Gidira oo cayra oo qarafaan hor kacayo oo Fahad iyo Farmaajo u shaqeeya. Annaka cayraha isisiraynay, adinka Xawaadlaha haddaa isisiri kartaan, waxaa goobayseen maxay ahayd? Caasimad. Haddaad caasimad goobayseen, Habargidir idinkama jirto. Maxaa yeelay Habargidir shanta degmo Hiiraan degmay ku leedahay, baadiyana waa kula degan tahay, kugumanaba haysataba. Hirshabelle, Hirshabelle adu iska sheego, waa ku taageersanahay, cimrigaaga Allaha barakeeyo. Laakiin cid ceel ka qabta ma jirto dagaalo lasoo galay. Laakiin dhagaxa Jaytaa iyo dhagaxa Guudlaawaa iyo dhagaxa wiilka maaragtay caloosha kuusan ama haddii halqooqa Facebook ka soo hadla ama midka kaloo wareersan, waa u garaabayaa. Maxaa yeelay waxaa idinkugu garaabaya, idin sheega, waxaa idinkugu garaabayaa horta Macalin Maxamuud iyo Xuud is agdhiga, laba qalad xisaab waaye, laba qalad xisaab waaye. Macalin Maxamuud wuxuu rabay inuu Xeef meesha ka tuurto, kadibna uu madaxweyne noqdo. Aeroboorkiina waa wareejiyey, ciidankiina waa wareejiyey. Horta Xuud iyo Macalin Maxamuud laba cabdow qalad xisaab xagga isla dhiga. Kow, Shaakir Iyo 150 iyo 10 iyo 40 xagga isla dhiga. Jaytaana dheertihiin, annaga jaytaana dheertihiin, fakaana ow adnaa aadna dheertihiin, ma garateen? Labo, waxaadna dheertihiin saakay in tolkay madaxa inta laysu geliyey ay garan la'yihiin xanuunka meeshuu ka hayo. Laakiin waxaa la rabay adinkoon Habargidirna wax ka sheegin, ku rafan una qaadan inay colaad idiin qabto, calooshiinana qarsaday, in aad sidii libaaxii tolkay Xawaadlow, sidii libaaxii dhagaxan yaa igu soo tuuray, yaa aniga ii diiday madaxweynaha Hirshabelle, yaa Cali Guudlaawe dhisay, yaa yidhi Xawaadle madaxweyne ma astaahilo, Cali Cosoble yaa xilka ka qaaday, yaa Waare eriyey, nolol iyo biyo intay i qaadayeen yaa i hortaagnaa, yaa ii quuri waayey wandhay in la i kaalmeeyo, yaa hoos ii dhigay, yaa Sambaloolsha baxarka geliyey, yaa dadkaygii caayey, yaa Qaali Guhaad ka oysiiyey, yaa Biixi, yaa xijiyaa soo waday ninkii oday. Intaas markaa garatid libaaxaa tahay Xawaadlu, libaaxa noqonaysaa. Kadib waranka aad tuuraysid waa kala oqoonaysaa cidda kugu soo tuurtay, cidda ku tuuraysid. Laakiin tolkeeyow, ha noqonina dhaqanka dhurwaaga iyo dhaqanka eeyaha iyo lama yeesho. Markee fiiri, Rooble umaba diidan ba Xawaadle madaxweyne. Abgaal iyo Xasan Sheekh xilli uu joogay Xawaadle madaxweyne uma diidin. Ninka ku yasay waa ninka Xuud watay ee halgankaagii dhabarka ka jabiyey. Saakayna meel aa iska qabata alaadahay. Sidaa awgeed kuma daawoobay, walaalahay Xawaadlow, kuma daawoobaysaan in ama Habargidir cay usoo dhiibtaan ama Rooble cay, kuma daawoobaysaan. Maxaa yeeley anigaa faruuran oo Qoorqoora ii taliya, waxba kuma qaban karo. Horaan uga hadlay ninkii Xawaadle kaalmay lahaa, difaaci lahaa, Hirshabeelle ka qaban lahaa, wada heshiisiin lahaa ayaa layga haystaayo waa Qoorqoor. Garabkaagiyaa maqan. Hirshabeelle waxaa caawin lahaa, wax kala dhihi lahaa, kala garsiin lahaa, sida Puntland iyo Jubbaland isu garsiinayaan Galmudug. Galmudug fahra kaa haystaiyo Farmaajo kuma kaalmaynayso. Anigana waa lay haystaa oo kula midaan ahay. Sidaa awgeed waa la doogayayaa la dacaroon. Sideennana sideenna guudna waxaa nalaka rabaa annaka Hawiyaha inaan dhaqanka libaaxa yeelano. Waranka yaa soo riday? Hebel yaa ka dambeeya. Maanta muxuu leeyahay Xuud? Waa tanasulay uu leeyahay. Muxuu u tanasulay? Soomaali maxaa ka galay Hiiraan? Soomaali Hiiraan maxaa ka galay? Xawaadle Soomaali maxaa ka galay? Muxuu doonaya Xawaadle? Caasimad ama madaxweyne. Halqabsiga marka Gurceel iyo Dhuusamareeb ah, Dhuusamareeb iyo Gurceel subag weel ku daatay waaye. Madaxweynaha aya kaale, caasimadana aya kaale. Haddii firi subjectiga tolkay Xawaadle ay u doodayaan waxay ahayd ama madaxweynaha hana la siiyo ama caasimadda hana la siiyo. Waaba subjectigaba. Subjectigaas ma laga tanasulay? Subjectigaas Cayr uma dagaalin, Saleban uma dagaalin, Sacad uma dagaalin, waxba annagaa isku haysanay. Laakiin wax ma beer darayna haa, wax ma qaladnay haa. Yaa noo hormaray? Waxaa noo hormaray hal principal nin le magaciis Macalin Maxamuud. Haddaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca oo ururka Suufiya Waljamaaca, manhajka suufida al ashaacirada aaminsan, waxaan rabnaa inaan dalka ku dhaqno tawasulka. Magarat Xuudna muxuu leeyahay? Hiiraan haddaan nahay waxaan rabnaa Hirshabeelle ma naqaano, habartiis ma imaan karto, Hirshabeelle annaka iskale, Hirshabeelle waa laba gobol, Hirshabeelle waa saas, kacdoonka waa ku wadnaa. Soo u waday oo u waday oo u waday oo u waday Macalin Maxamuud aeroboorka iyo waxaan ku wareejinay ee bahalkii dowladdan ku wareejinay, waxaana u tanasulnay ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantay Macalin Maxamuud. Kadibna waa soo safatay, Xuudna tabtii uu sameeyey. Maxaad marka lagu caayaa haddii aniga Macalin Maxamuud waxuu ii dhimay aan ku caayo Murusade? Ka warrama, soo kama gardarni? Macalin Maxamuud waxuu aniga ii dhimay haddaan Murusade ku caayo ka warrama? Ra-iisul wasaare Murusade, tuuga tuugo dhashay, maqaarkaad iibisaan, jacadii bargaanaad degtaan, caku adinka curad maahidin, balaayo faqriya haddaan dhaho ka warrama? Murusade waa ka gardarnay. Maxaa yeelay aniga booniga iska darbeeyey. Labo, principalka subjectiga iyo objectigii yaallay Dhuusamareeb iyo Gurceel, Cayr Caasimad raba oo ku dagaalayo caasimadii nala ka qaaday le ma ahayn. Cayr leh nalama tashan oo madaxweynihii aan rabnaa oo Habargidir haddaan nahayna ma jirin. Caasimadda Habargidiraa laheyd, madaxweynena Habargidiraa lahaa, intiina waa haysanaa. Laakiin walaalahay waxay taagan yihiin caasimadda hana la siiyo ama madaxweyne hana la siiyo. Haddaad ka tanasulaysaan, annaga Habargidirna nooga tanasula. Gal Hiiraan waa idin leenahay, Abgaalna waa u tegaynaa, Xawaadle sanadkan waa noo toosanaan leenahay, abaalna waa idinkaga haynaa, waana idin heshiisiinaynaa, noo tanasula, walaalahaynaa nahay. Ma diideen? Mariixaanaad u tanasusheen, waa garanay. Xuudaa yeelay, waa garanay. Keligiisaa raacay, waa garanay. Waa idinla ooyeynaaye Xawaadlow, annaka cayha noo soo dhiibanina. Haddii biyo idin qaadeen, walaalahaynaan ahayn. Haddii laysu gurmanayo, waa isu gurmanayni. Rooble Gaali Guhaad islaan Xawaadlaa waaye, waa un garab istaagay intii tabartiisa. Cay inaad noo soo dhiibtaan nama qabato, laakiin cayda aad noo soo dhiibteen sidii eygii uma fiirinayne, sidii libaaxyaa u fiirinaynaa. Yaa cayda ka dambeeya? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xawaadle walaalahay waaye, xabadkaan ku qaadanaa, soo dhawaada, horaan u soconaa. Qaali Guhaad aan u hilina idin leeyahay. Xijaar maxaa idin leeyahay? Waxaan idin leeyahay Xuud waa uu qaldamay, islaanta Mareexaanka ha u dhabacan, waana oday habaabahe. Xisaabtama oo wixii maal iyo waqti idinka galay ku xisaabtama, wax qorta, ama caasimad ha ahaato, ama madaxweyne ha ahaato, ama sanadka dambaan qaadanayna ha ahaato, ama heshiis cusub oo la gelayo oo marna Xawaadle ha qaato, marna Abgaal ha qaato, marna qolo kale ha la siiyo, wax uun ku heshiiya. Laakiin sidaan hadday tahay oo isnacdaan adinkii oo dadka kale isnacaan oo xanuunku meelow kaa jirin ba aa ka gubtid oo waranku meeshuu kaaga dhacay aa faagtid, waxba dana kuguma jirto. In badan inaan ku fogaado ma rabin, laakiin waxaan usoo noqonayaa dhammaan Xawaadle keliya maaha, xataa Habargiirtaan la hadlayaa, Rooblaan la hadlayaa, Abgaalkaan la hadlayaa, cid kastoo wax garato. Waxaan leeyahay dhagaxa lagugu soo gamay sidii eygii ha u ursanin, waranka kugu dhacana sidii dhurwaagii ha fiirinin, ninka soo riday fiiri. Libaaxu waa kuma? Ninka xabadda soo ridu aadaa. Libaaxu waa ka gaaraa intuu xabad kala soo riday. This is libaax. Libaaxu waa bina, waa huyu, waa noole wax hubsada waay, waa hubsada libaaxu, iskama ordo. Ha noqonin dhurwaagii hanqarka ku dhacay banta ka wareegay, sida eygiina ha u dhawaaqin. Waxa laguu soo tuurana hilib ha moodin ee ninka soo tuura fiiri marka hore habka uu soo tuuray, ma dagaalaa mise waa waxsiin? Waa inaa hubisaa sida libaaxa. War warka ayaa fahmay, ma ey baa tahay mise dhurwaa iyo ey? Bah guluf baa tahay oo ree hanfadaa mise waxaa tahay bah gaado oo ree hubsadaa? Noqo haddaad Hawiye tahay, waxaan ku dhihi lahaa bah gaado noqo, ree hubsadana ka mid noqo. Waxa lagugu soo gamaaye cidda kugu soo ganta iska fiiri. Wallaahi baysan jirin colaad iyo nacayb dan ugu jirto Xawaadlo Habargidir ay u qabaan. Wallaahi baysan jirin colaad Abgaal ay ka tashadeen oy Xawaadlo u qabaan. Ma jirto colaad dan ugu jirto Xawaadlo Abgaal u qabaan. Wax Gaal Jecel ay u qabto Jajeelo iyo Baadicadde iyo Habargidir colaad isu qabaan lama arko. Wallaahan la arag Habargidir inta tashatay Murusade colaad u qabta. Laakiin shakhsiyaadka waa la diidi karaa, waana la jeclaa karaa. Maxuu qabtay, maxuusan qaban, maxay tahay siyaasadiisu, dadka muxuu u taraa, muxuusan tarin, muxuu ka naxaa, maxuusan ka naxin, waa maxay odorostiisa, gacalka ma u daran yahay, shisheeyaha muu ku adag yahay, shisheeyaha muu jilicsan yahay, gacalka muu u adag yahay? Waxaa la cabiraya intaas waay. Qofka ehelka u adag, ehelka caaya, ehelka ku gafa, ehelka maaragtay ku qallafsan, kan wanaajiye xumeeya, rag maaha. Waqtigu kaagu dhuman ilii baana la gooyaa. Weligaa ha ku mashquulin nin. Fiiri, xataa beelaha sida hagar la-aanta u caytama waxba iskama dhici karaan. Fiiri, beelaha caaya qofaan waxba u dhimin waxba iskama dhici karaan. Fiiri, waxaa la rabaa waa inaad hubisaa waxa aad sheegaysid danta kugu jirta. Waxa aad sheegaysid berri waa lagu su'aali doonaa. Maxaa u tiri? Ku talagal miyaa u tiri? Aniga hadda waxaan ka sheego walaalahay Mariixaan weligay waa ka jawaabi karaa, waan aqaanaa, waa aqaanaa, waa waxaan hubo waay, waa wax noo dhexeeyey kumanaan kunoo sano. Laakiin waxaan berri laga jawaabi karin hadallada maanta layska sheegayo oo aan ahayn munaasabadoodii, hadalladaas oo ay keenayso ninkii inta dabka ku fadhiistay babinayay ee dhiidayay alla kuleel badanaa.
Alla ku heel badana. Fiiri Beledweyne, haddii 10 xabood ka dhex dhacdo, 10 xabood haddii ka dhex dhacdo, 10 xabood haddii ka dhex dhacdo, yaa qaxaya? Habargeer maa qaxaya? Yaa qaxaya? Dadka baadiyaha uga haya waay. Yaa baadiyaha ku xanaaninaya? Ciidankaas meesha la keenay heshiis miyaa lagu keenay? Ciidankaas meesha la keenay coomaad muu Shabaab ka waardayna? Ciidankaas meesha la keenay ma kula tahay ciidanka Bakaaro iyo Balcad inta u dhexaysa ka shaqay waayey in adiga Xawaadlaha soo Mariixaan oo ciidankaa dhicinayo? Dhuusamareeb ciidanaa la geeyey, Gurceelna ciidanaa la geeyey, ra-iisul wasaaruhu aninkuu nagu xumaynaydaa. Fiiri, waxaad ogaa doontaan laba aan mid taalla Beledweyne inaad isdhiibtaan, shacab aad noqotaan oo wax idin ilmihiinna iyo adinka iyo gabdhihiinaba saamay doona aad qaadataan. In xildhibaanada aad dooranaysaan ugaasyadiinna iyo odayaalkiinu ay keenaan gabadhiinna Qaali Guhaada oysay, ooyintay oysayna aad ka tirtaan. Waa adinka sharafka idin yaalla waay. Haddii adigoo haddaad guulaysataan xataa oo ciidanka ka guulaysataan, waxa qaxayaa waay. Ma Roob la idin qaxiyey? Yaan la qixinuu ku yidhi, caya usoo dhiibtay. Xaal anaa ka siiyey Rooble oon afka Xawaadle ku hadlay aan xaal ka siiyey. Yaan la qixinin, maxaa yeelay conflictyaa ka taagan, crisisaa ka taagan. Waxa ka taagan ma ka taagnin Dhuusamareeb, Gurceelna kama taagnin. Gurceel dad shacaba ayaa dhufaysay laga dhex qotay. Taas waaye midda la diidanaa, xalna waa loo waayey, maamul looma samaynin. Galmudug waktigay haysataa, bandheeday haysataa, waa ma fiicantahay? Ma fiicna. Laakiin ayraboorka Qoorqoor ninkii ku wareejiyey iyo Khayre iyo Farmaajo inuu mar labaad yimaado isagoo 20 xildhibaan qaatay, annaka ayaan la cayra iyo annaka Cabsiyaa iyo annaka Habarajiya, xildhibaanadeennii Galmudug aan kulahayn ururaa soo xulay. Xawaadlow qaraaraa soo laqnay ama qaraarkaas laqa ee u ogolaada Xuud inuu xildhibaanadiina keeno, adinkoo raalliga isxumaynin u ogolaada Xuud. Aeroboorkii sooma wareejin sida Macalin Maxamuud u wareejiyey. U ogolaada Xuud inuu toddobadiina sideediina xildhibaan idiin soo xulo, u ogolaada. Waa laqnay adinkoon cidna caayin. Haddaynaan ogolayn, xanuunku meel kale kama jire, xanuunku walaalahay adigu ku hayaa iska daawee oo Qaali Guhaad ka daawee. Haddii Qaali Guhaad nin Habargediru taageeray, Xawaadle kamaysan bixin. Walaashaa ninka taageerayna waa loo mahad celiyaa ee lama caayo. Waa dhaqanka nasabka anuusaan ku aqaano. Haddii aadan garanna, anigaaba anoo afka Xawaadle ku hadlaa waxaan leeyahay Rooble waa maadsantay saa Qaali Guhaad u weelisay, laakiin u dhamaystir. Waa ka gudbaya, waxaan usoo socdaa mar labaad dhanka kale. Inta Farmaajo iyo Fahad kasoo horjeedaan la hadlayaa, Dani iyo Axmed Madoobe musharaxiinta iyo Rooblow noo matalaya inuu kasoo horjeedo Farmaajo iyo Fahad, intii neesaan la hadlayaa. Horta waxaan dhihi lahaa Jubbaland iyo Puntland, waxaan dhihi lahaa Jubbaland iyo Puntland o waxaa fahmi kartaana caawa idin sheegaa. 30 sano ka hor ciidankii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, akhlaaqiyaadkii uu ku sameeyey iyo kaadiriintii dictatorka uu sameeyey, 30 sano kadib ayaa saameyntoodii la xalin la'yahay. Waa Farmaajo, waan goolwadaynaynaa, waan dadaalaynaa, ay Xamarka dhex taagan yihiin. 21kii sanoo Siyaad Barre lama jarin dadkaas, lama takoorin. Waxaa laga takooray Somaliland iyo Puntland, waana nabad galeen. Fahamkii iyo ideolojiyadii iyo narcissistkii iyo psychological entertainmentii intiiba waxaa la yimid Farmaajo. Markaasaa mar labaad 21kii sano fikirkii ahaa ayaa mar labaad soo noqday. Waa meeqa sano? 30 sano ka hor, 30 sano ka hor. Walaalkay ninkan dadka ugu jecel Xasan Sheekh kamid yahay, laakiin Xasan Sheekh aad u saaxiiba xumaa, saaxiiba aad u liitow lahaa oo aan fahamsanayn in ciidan loo baahan yahay. Xasan Sheekh anigu hadda ma aqaano Abgaal wuxuu ka sameeyey, laakiin Xasan Sheekh ma samaynin ciidan iyo saraakiil.
Haddii maantoo kale anfaci lahaa ma samaynin, laakiin weli waxaa wax kala sii nool yihiin kuwii Sheekh Shariif uu sameeyey. Bal furso, kuwii Sheekh Shariif uu sameeyey weli saameynay leeyihiin, saameynay weli leeyihiin, si kale loo isticmaali karo. Ujeeddada warkayga waxaad fahmi doontaa qaybtan usoo socdo. Xijaar iyo Biixi iyo ideolojiyadda ay gadayaanna waa tii Siyaad Barre, ma dhammaan weli. Okay, Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay, Farmaajo 5 sano wuxuu sameeyey kaadir iyo ciidan ka badan kana akhlaaq xun, akoonkona ay ugu dhacday bishii $500,000. Yar waxaad aragteen Nairobi ka hadlaayey oo la hadlaayey 200,000 akoonka lagu soo ku yiri taliyaha ciidanka Odowaa iyo boqolaal lamida oo bishii 500,000 akoonkooda ku dhacayso. Farxan Qaroolo markuu tilaab qaadayo 200,000 akoon ka fiirsanayo. Haddii caawa Daniyow madaxweyne lagu siiyo, meeqa beriyaa ku noolaan kartaa Muqdisho? Meeqaa beriyaa ku noolaan kartaa? Haddiise caawa Daniyow Axmed Madoobow madaxweyne lagu siiyo adiga ama ra-iisul wasaare, meeqa beriyaa Muqdisho ku noolaan kartaa? Kam meeqaa maalmooda ku noolaan kartaa? Fiiri, dowladnimo ma dhowaa, ma dhow dowladnimo. Annaka leemaag socayayna maahe. Dowladnimo Farmaajo wuxuu ku riday 30 sano godka dheer ku riday. 21kii sano oo Siyaad Barre, 15 sano oo ka qaraar. Fiiri, 21-kaa sano lama sii jirin saraakiisha 100 100,000 akoon uguma dhici jirin. 100,000 akoon ku dhace, 200,000, 300,000. Fiiri hadda maxaa waalaya mataqaanaa? Odowaa oo afhayeenku u yahay ma oga taladiisa. 500,000 akoonka fiiri aa laleeyahay. Cabdiraxmaan Dheeraa la hadlaya, akoonka fiiri, $600,000 ku arkaa. Saasuu leeyahay. Aniga ra-iisul wasaaraha ma aqaane, madaxweynaha iyo waxa hadda maxaa waalay Xuud akoonkiisu fiiri, Xuud $350,000. Waa ruxana asaga dhan asuu leeyahay. Waxaan u tanasulaynaa dowladdan, u tanasulaydaa marka Soomaaliya u tanasul. Maxaa Soomaaliya ka galay? Fiiri, qofku marka agitator ya agitator ma taqaanin? Agitator waxaa la yihahdaa qof baktiyaa nasiib $10 milyan ku guulaysta la yidhi. Microfonka ma ay dhiibteen? Ha, bismillahi aniga microfon hooyada kheyr Allaha siiyo, hooyadaa lagaalama hadlayna. Ma guulaystay inuu suuxaaba laga yaabaa u dhaco. Agitator la dhahaa, baraf ou noqdo baraf. Waxaan rabaa marka hal xabbaan rabaa inaan Deni Axmed Madoobe u sheego markaan idiin soo gudbinayo. Waxaan rabaa Rooble inaad u warantaan oo aad dhahdaan: "Rooblow, in aad waxna qaldin doorasho bakaaro qoryo kufura dadka xoog aad u leedahay." Mugdi fiiri, mugdi haddaa ul uqaadatid ka war, qol mugdiyaa soo gashay, markaasaa ul qaadatay, mugdigaa uleysay bab bab. Mugdi lama uleeyo, Cabdullaahi Maxamed Nuuro, mugdi lama uleeyo. Bakaara waxa ku dhacay waa mugdi bini aadanka qalbigooda galay, qoryo lagu furay iyo ilda xoog ku fura maaha. Mugdigu wuxuu u baahan yahay nal loo daaro. Wuxuu u baahan yahay mugdigu nal bis in loo daaro bis. Mugdi iftiin uu ku baxaa. Mugdigu muxuu ku baxaa? Iftiin. Laakiin mugdi haddaa ul uqaadata ka waran, mugdi xabada aa ku ridid, aa ulaysid, aad xabada ku ridid, saban aa ku kicisid, dharbaaxiyeysid, aa ku qaylisid, mugdigu ma baxayo. Mugdigu qaylo kuma baxo. Bakaara waxaa xirtay waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, adigayna kugu xumaynayaan iyo Farmaajo iyo Roble. Cabdullaahi Maxamed Nuurow, adiga iyo Roble idinku xumaynayaan markay Beledweyne u direen Bakaara waxaa xiray Fahad Yaasiinaa xiray laftigiisa. Wuxuu idin tusinayaa awooddiina, maxaa yeelay dad la dheelaya maa hidin. Fiiri, waa inaa garataa waranka markuu dhurwaaga libaaxa marka fallaarta lagu soo rido ay korkiisa sii taabanayso, ninkii fallaarta kusoo rido u gaaraa. Xabaddu haddaysa meel halisa libaaxa ka haleelin, ninkii soo rido u gaaraa. Waa fiirsanaysaa, 20 checkpointiyay joogaan Xamar. Min 20 nin oo geysaan miyaa weyseen? Muqdisho 100,000 oo ciidanaa ka heli kartaane. Muqdisho ma 20 checkpointi ciidamo a geysaana weyseen? Min 20 nina aw ciidankii aa ballan qaadeen? Bakaaraad dadkii joogay qoryo kufura leedihiin dukaamadiina, caawana ma waardiyeynaysaan. Waxaad lamid tihiin Rooble iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo amnigaa sugaysaan. Niman yidhi mugdi Walaalahay, inaan public weliba inaan taageersanahay public inaan kaga sheegay ma rabini. Mugdiyaad ku qaylinaysaa soo u iftiimo. Mugdigu qaylo uma baahna. Qof xanuunsan daawow u baahan yahaye, qof xanuunsan in la eriyo uma baahna. Jahligu cilmiguu u baahan yahaye, jahligu qofka in culays la saaro uma baahna. Nimankan meel mugdiyaha lagala soo hadlay, nal inaa ku shidaanay ahaydin meeshii lagala soo hadlay. Laakiin ninkii meesha mugdigaa laga soo cabsiiyey inaad dhahdaan qori ku fur dukaankaaga, caqli qoraya, caqli bini aadanoo qoraya male. Laakiin waxaad u shaqayseen Rooble iyo ninkii la dhihi Cabdullahi Maxamed Nuurow, sidii eygii dhagaxa lagu soo tuuray ee dhagaxa calafka ka goobay iyo dhurwaagii waranku ku dhacay ee bartii faagaya. Waa inaa kala garataan cidda idin soo weerartay. Dhaqan libaaxa loo baahan yahay, amni saan looma sugo. Axmed Madoobe iyo Danin waxaan dhihi lahaa, Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Rooblaha isku hadlaynaysaan ee bakaara saas ula dhaqmaya, isbahaysana lalama geli karo, amnina ma sugayaan. Adinkana waqtiyowsa inka dhumin, hana soo habaabinina haddii ciiduhunu inka naxayaan. Xamar 15 sano haddii xataa caawa looga dhiga madaxweyne ninkaa wii ugu ragsan, xal kama imaanayo. Maxaa yeelay taliya ciidan ee akoonka bishii ay uga dhacayso $500,000, yaa xal u helaya? Yaa xal u helaya? Mid bariiska cuntaan ka badi waaye, mid biirka cunta gacaliya, naag biirka cunta oo istaaga ku hambata 10 murduuf oo jaara, wadaad xerow ah ma xukumi karo. Farmaajo waa haleeyay ciidankan. Ciidan meesha ma joogaan, waa golo wasiiro, waa golo wasiiro, golo wasiiraa jooga meesha. Golo wasiiraad waxaad rabtaa oo weliba wallahi waa idin dilayaan Axmed Madoobe iyo Deni wadda Xamar imaadaan oo xildhibaanadiinay dilayaan. Waqti markay uusa inka dhumine Rooble u warrama, waxaa dhahdaan Rooble weesh wax kumaysi, iscasil, iscasil walaalo, hana baabaynine, doorashana ma qaban kartid, beenta naga dhaaf. Bakaaraad ulaynaysaa dadkiiyo Shabaab xagga u taagan yihiin. Shabaab mahay, waa Fahad Yaasiin. Haddii Deni, Axmed Madoobow, Rooble uusa awoodan taliyaha ciidanka inuu xil ka qaado oo Yaasiin Faray ka qaado oo Farxaan Qaroole ka qaado oo amniga ciidanka golo wasiiro iyo madaxweyne ciidan haysta, haddii Farmaajo ka taga xataa wallahi adna u tali karin, uma tali kartaa. Kulli in la bedelo waay ciidanka jooga maanta, saraakiisha joogto dhan in la bedelo waay. Maxaa yeelay nin sargaala oo akoonkiisa ay ku soo dhacayso $100,000, see $300 kuugu shaqaynaya? Sabab ma kugu shaqaynayo, kuguma shaqaynayo. Marka waqtiba yuusa kaaga dhumin. Dani Axmed Madoobe haddaa ra-iisul wasaare rabi lahaydeen na ra-iisul wasaare Muqdisho joogaahu kuma macnaha kuma nabadgelaysaan. Ra-iisul wasaaraha magaro waad la joogaysaan, soo Muqdisho lama imaanaysaan. Muxuu tari karaa ra-iisul wasaare? Gaari beeba oo qarxaya, wallahi billahi, Fahad iyo waxaa soo gelinaya iyo Odowa, waana wada shaqeeyaan. Islaan nin xariifuu qabi jiray oo haddii ilay korinayo islaamaha maamahadan dhiibaahe, maamada xalkeedan dhiibaahe. Nimanka qamriga caba naagay qabaan, nimanka qamriga caba naagahay qabaan. Ninkii isku guursaday waa adaa waalan, ha guursan. Nin qamri cabi jiray oo dhalinyara naaguu qabi jiray 5 sano, 6 sano, ha u dhowaanin adoon qamri cabin, maara u heli maysid. Tii kaa baxsataa la yidhaha asaga u noqee. Naagaha nimanka qamriga caba naagahooda sooma arkin, inta ishay ku dhufaayaan kamana tegeyso. Geedku shaqada sariirahu ku fiican yahay, waa geed hoogii ba'a. War ree xaajiyo, maxaad dhihi lahayd? Halow walaalo, maxaa wadi hadal?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, waa lagu maqlaa, maxaa dhihi lahayd?
Horta waa salaamo adiga iyo ummadda ku dhagaysanayda, waa idin salaama dhammaantiin. Salaan ka bacdi, bini aadamku waxa waaye waa iska laba maalin. Waxaan jeclaa lahay inaan hal kelimad oo marka hore aan ka hadashay inaan ka hadlo. Kelmadda kale waa iska waanasaan isleeyahay. Nimankan walaalaha tolkeena hadda aan arkayay 20-ka beri u socotay, mid iyo laba aan ahayn. Hadda warka marka laga tago, ninkan adaga xilka meesha ku haya loo eedeynayo marka laga tago, 10 nin oo dhahayda waxaa ka hayad dee Hirshabeelle maxaa ka galay? Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo Hirshabeelle inaan wax ku leenahay annaga Habar Gidira oo degma aan ku leenahay oo maamulka aan qayb ka nahay manay mise nalooma ogo dadkoytaha naloo moodo? Waa su-aal.
Haddii naloo ogyahay, haddana naloo ogyahay, maqaangaaraan ka nahay, wasiiraan ku leenahay anagu Hirshabelle.
May, waa ani adigu waa isla fahansannahay. Nimanka warka sheegaya ee meesha Galmuduga u maleedeen malaha, waxaan rabaa inaan ag dhigto horta degmadan oo aan nalala deganayn oo keligeen aan degannahay, oo haddaan rabnana xagga ula jeeseen, haddaan rabnana xagga aan ula soo jeeseenna, wasiirra inaan leenahay ma noo ogtihiin mase waa iskaga kii qaldan tahayo? Aashu halka meelo aad degtaan aad kusoo koobteen. Waa su-aal aan raba in ayaga u gudbiyo. Su-aasha labaad waxay tahay, nin doodayo waxaan arkay dhahaya ciidanka markii Gurceel la geynayay oo loo daabulayay, waa nin dhan oo madaxu aniga rajo weyn aan ka qabay oo aan islahay alla ilahay niyo meel fiican u wadaa, dee kama uusan hadlayna tan maxuu hadlaa Gurceel. Waxaan rabaa inaan maado uga jaahil bixiyo. Annaga waxaa naloo sameeyey waxaan ummadda loo samayn, waxaan annaga isku samaynana waxaan ummadda isku samayn. Waxaa annaga naloo sameeyey caasimadii baa nala siiyey, madaxweynihii baa nala siiyey, haddana xildhibaanadii la yidhi adinka xusha, cid kale loo dooni maa. Odayaasha intii lasoo bandhiga la yidhi adinka xusha. Intaas iyadoo noo dhacday waxaan weynay war waxaan si kale maahana saan yeelna. Marka annagu annaga isqabanaynay, cidna naguma soo duulin, dowlad dhexe naguma soo duulin, xagga naguma soo duulin, annaga hoolaan isku qabanayn. Waxaan weydiiyo maanta waxaan arkaya annaga markiina laga tago oo caydayna laga tago oo xoogaa khilaafada ehelkaa laga tago, caawa saad u tiri waaye, fiiri mayno meeshana laga leeyahay, meesha ka dambeeya fiirayna saa u tiri waaye. Waxaan weydiin rabaa, waxaan arkaya afhayeenka kacdoonka oo Beledweyne ka jawaabayo oo u jawaabayo Xuud oo Muqdisho oo ka hadlay, waa qoladii kacdoonka.
Sax.
Waa nimankii mucaaradka ah waxa maanta isku jawaabaya.
Wax dhagaxaas yaa dhex dhigtay Farmaajo wey nimanka isku garaacay.
Waxaan rabaa marka shayto eediisa waa qaadanay, bal Xawaadlow Ilaahay baanin ku dheershay, dad wada dhashaan nahay, meel la kala aadi mayna. Waxaan rabaa inaad noo sheegtaan inaad maanta adinka Xuud u jawaabtaan ma arrin saxaha hadduu qaldamay xataa oo aad public weliba aad uga jawaabtaan. Intaas markaan ehelka uga soo gudbo, ehelka aniga aan ka dhashay waxaan leeyahay walaalahay, haddii habar shiish lagu dilay oo habar yeeg agtaalla hadeertaan, aan qaladka ayaga ay galayaanan fiirine, waxaa ka dambeeya aan fiirino. Qolo walboo tagtana waxaan isleeyahay meeshaan filadan timaadana waxaan isleeyahay niyow sixir aan lasoo koobi karin ayaa yaalla, waayo
Sixirka ninka Majeerteen markuu yimaado aan qabayn oo ninka Mareexaan markuu yimaado aan qabanayn, wax sixira lama arkeen, doqonimaa taale wad.
Sixirka hadda haddaa idhahda tulkaya meeshaan laaluush sixirano hadda publicaas kama dhihi karo, laakiin sixirka meesha yaalla waxay tahay walaalkay aniga adeerkay Jarnal Xuud oo 90 jira oo ciidan sheeganaya oo intaasu mintidaya walaalihii dadal ku dheganay oo nimankay waxla lahaayeen la kala dhintay ee fashil taagana, wuxuu rabaa saake inuu yidhaahdo dan Hirshabeelle diiday ah. Wuxuu leeyahay dan Soomaali weynaan ka hadlaynaa. Sixirka laaban maxay tahay?
Sixirka laaban maha, waa akoonka waxa ku dhacay oo la wareeray, ma garat akoon.
Hadda waa kuu sheega, waxaan kuuray adeerkay ama awowgaya public wax ku qaatay kama dhigi karo anaa iscaye. Inaan usoo laabto waxaan rabaa kelmadda kaloo taagan oo aan meel loo laaba karina waxa ay tahay 10 nin oo Xawaadle oo haldoorkoodii ah waxay ka hadleen Cabdullaahi Goodax Barre hadhihi, wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar hadhihi, Sambololsha hadhihi, xildhibaana hadhihi, waxay ka hadleen, waxay yidhaahdeen war maantay maalintaan isdili lahayn oo cid kale maahana guyaba waxa hubka isku sito Beledweyne waa laba qayb, waa ognahay, Gaaljecel iyo Jajeele iyo Baadcaddo qayb isla dega iyo Xawaadlo qayb dega waay. War xataa qaybtii kale dhib kama taagne, waxa xabaddu ay dhexdhacayda waa dhankeenna aan maanta caawin rag kuwooda ah usoo fadhiisto. Waxaan ku dara, shalay waxaad ogeed BBC da inuu Cabdullaahi Goodax Barre oo wasiirka arrimaha gudaha soo maray ee asaga arrintan qaybiyey inuu shalay lahaay dalaal aniga iga tali maayo asagoo caynaya walaalka. War marka waxaan.
Leeyahay tolkay waa tolkay, waa geeda badsay, waa hadal adkaa jireen, laakiin waa gadaal ha iskugu laabtaan.
Waa mahadsantahay.
Haddii annaga dhankeenna wax soo jiraanna dhaliil inaan ogon lahay, haddaysan soo jirinna wixii qalada meesha uu ka jiro inaan la raadinaan ogon lahay. Ilma adeerayaalow, ra-iisul wasaarahan asaga awalba iska yaabanaay noo cilaayaa laga xagxagan, annagana waxba nooma qaban, adinkana waxba idiima tarin. Intaasaan idin leeyahay, waana ku salaamaya.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa nimay horta niya waxaa la rabaa marka hore in aad waxwaalaha Xawaadle aan loogu fogaan. Maxaa dhacay dhahaya Xawaadle saaki Jeyto Nooh iyo 154-ta iyo 14-ta somaha wax ugu sarreeya. Ilaahay ha gargaaro tolkay. Fiiri Farmaajo sida Qoorqoor qoorta noogu saaray iyo Caliyare oo qoorta kuwaan ugu saaray. War maxawaadlow, annaka waxayna waa jiidanaa baktigeenna. Haddii ilay aadana waa kuwayna hortiina waa gadashina waa lahayn, Xawaadlana uma haysano. Macaliyaraan Xawaadlo qabsanaa, dhibaan haysta dalanbaabayaan nahay. Farmaajo hortiina waxaan yaa naga soo taabtay. Haa, haddaan rabnaa inaan xoogaa ka daba qaylino. Marka Rooblo Kayr xaniyow ka soo taabtay. Murusade maanta waxay u doodayaan Farmaajo. Qaar Murusadaa waaye, Murusado dhan maha, qaar Murusadaa intii Khayre laga kufsaday oo dhan maanta Farmaajo taageersan yihiin. Aduu si yeel, si yeel. Aniga nuu Mareexaanka waxaan ugu bogay Dhulbaantahaad aragtay, Mareexaanku ilii baar goynaa, waxba u tari maayo. SSC yaa la dhahaa, Qaatumo yaa la dhahaa, ma yaqaano, anu kama jawaabi karo leeyahy. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markaa wiya joogaan, Qaatumo, Qaatumo, SSC waxaada hala keeno, Somaliland lama hadlayso. Dhulbahantaa matalahan ba leenahay anagu Gudubirsi isha iyo baarkay goynayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, nimanka la dhihi jira Mareexaan, nimanka Majartaanka waa Landheere Maxamuud Salaamaan. Waxaan qashinka ah annaga sukaana waa darbigii ay ku tumayeen. Jamaalkana aragtay dhooba daareeda iswaalay, shalow maray ka dhigeen, shalow maray baabuur camalay u shiideen. Shiina Colay cid u istaageen male. Ninka la dhihi jiray Mareexaanku toob waxay ku yihiin Dhulbahantaa xuntaa isha biyaha ka daynaya. Ilaah baan ku dhaartay, askar xumay ka dhiganayaan maaha inaysan waxba u qabanayn, waxba uma tarayaan, maamul u samayn maayaan, la dooni maayaan inay dhulkooda ay nabad ka dhigtaan u dooni maayaan, waa iska isticmaalayaan, danna kama leh. So Dhulbahantu ka daba orda, helish dhe, helish dhe, helish. Hadda kuwa walaalahay Murursadaha qaybta Farmaajo ka daba ordaayo, war waa idin gumeeyey oo gumaynta idin gumeeyaan ka xunnahay oo annakoo dhan uuna wada gumeeyey. Marka gunnimada yaanaan isku caayin, gunnimada yaanaan isku caayin oo waxaan dhahnaa dabada yaanaan ku arsanin. Khayra soo u socdo, haye soo u socdo, fashion miya Khayre dharku haysiiyaa? Khayra ha hadlo, saas qaladay ahayd, saas qaladay ahayd, saas qaladay ahayd, laakiin shaati soconaya cunug xuma muusiga raacday, dhish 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 dhish. Khayra afara usoo baxday, saddex, sida la isu maaweelinayo. Adduunka la joogaba adduun caadiya ma ahaba. Waxaad moodaaba haddii Ilaahay Arsenal in la taageersan yahay. Maxamed maxaa la cunugii midkii Cabdullahi Cismaan Faarax kii Duduble aa lacag loo diraa, cidda u dirta xataa waa aqaana aniga. Khayra afaraa usoo baxday, saddexna waa usoo booday. Naftaa la qancinaa, god lagu sii dhacaayo aa been la isu sheega, god lagu sii socdo oo lagu sii socdo oo lagu sii socdaa been la isku qancinaa. War adiga ma waalan tahay? Adiga Mursadaha Rooble hadduu Khayr hadduu hadda madaxweyne noqdo, aniga ma Khayr idilaa? Inuu dilaya Khayr. Marka Khayre hadduu madaxweyne noqdo, ciidanaan bu u noqaaba, waaba taageeri lahaaba, ciidanaan bu u noqon lahaa, waa taageeri lahaa. Ceelbuur aan aadnana waa kula tali lahaa hadduu uga yeelayo. Laakiin Khayre madaxweyne inuu noqonayo, fiiri, waxaa la rabaa marka hore inuu hor dadka qanciyo. Journalist iyo waraaq mid soo qora iyo Khayr ra-iisul wasaarihu qaali ka dhigay, mid ku leeyahay ra-iisul wasaarihu qaali ka dhigay. Almuhim, waxaan rabaa walaalayaal inaan dhaho Deni Axmed Madoobe warkooda wadi. Deni Axmed Madoobow, haddii xataa caawa madaxweyne la idin siiyo, 10-ka sano soo socota koonfurta Soomaaliya waxaa jooga 100 janan oo akoonkooda bishii $300,000 ku dhacayso. Umana tali kartaan dalkaas. Dalkan waa xad dhaafay, akhlaaqdiisii waa dhuntay, ciidankiisii waa ba'een. Dalkan wuxuu u baahan yahay isaga dhan inuu rogmo, inuu rogmo ou gadoomo maane xal kale lama toosi karo. Ninkii toosiya iga badiya warkayga caawa sumadan u yeelaa. Waxaa laga yaabaa inaad 2 sano kadib aragtid, waxaa laga yaabaa inaad sanad kadib aragtid. Caaway haddii Deni nin ka digdig badan maa jira, haddii madaxweyne Soomaaliya laga dhigo ma xukumi karo Muqdisho. Hadda meesha madaxweynaha laga noqon haddii Garow tahay waa gaar, shuqul kuma leh, ciidan ugu yaqaanaa jooga. Laakiin Muqdisho soo maaha, taliya ciidan $100,000 bishii ay u dhacayso ama $50,000, markuu howl fulinayna $200,000 loo ridayo, siyaasi waaye.
Waxaas ciidan maaha. $300 ayaad rabtaa daniyow markaa madaxweyne noqoto inaad siisid. See ku hayne? Maxay kuusoo gudbinaa mataqaanaa? Beebayaali inta ka soo cararaan oo Shabaab siiyaan, inta lasoo cabeeyo isagoo ordayo madaxtooye kugu soo gelaa. Naftaada maasire. Daniyow, horaan u warrantay adoo Garow ka hadlaya, waxaad tidhi Gurce Dhuusamaree madafeeca kusoo dhacda. Inta ka yaabaa waxaan kusoo degay Cadaado, Dhuusamareebaan imid, Farmaajo waa iska hoos lahaa tiri. War meesha madaafiica ka socotee ma la wada socdaa? Aan eriyaa tiri, waa la wada socdaa, waa la wada socdaa. Waxaan dhihi lahaa marka, niman yahow, wuxuu yidhi ninkii booliiska beebashee wataa intuu u qaata biil hadduu la baxsadaa buraa. Rooblow, doorasho na ammaankeed ma sugi kartid. Ilaahayna been la u sheegtay, naftaadana beenaa u sheegtay. Hawiyo unbaad sii mayd garaacaysaa, sii dhuminaysaa. Dadka bakaarana qoryo dukaamada inay ku furaan, caawana la toogtaad ka shaqaynaysaa. Caawana waaba la toogana. Maxaa yeele warkayga waa dhegaystaan Fahad Yaasiin iyo tiimkooda, ayakoo idinka idinku xumaynaya. Nimankii maanta dukaamada u furteen caawi dilayaan, berrina waa lagu soo qoraa. Shalay ninkii qoriga dukaankiisa lagu caburinayay xalay waa la dilay oo Shabaabaa dilay oo Daacishaa dishaa lileh. Maxaa yeelay qof aada amnigiisa sugayn, dukaankiisa furitaankiisa in adiga lagu dira maahayn, laakiin waaba astaahilaan dadka Muqdishida caawa in la dilo astaahilay kii cimaamada xumaa saakay oo la riixayay, caawa in la dilo, weliba meydkiisana la waso weliba. Maxaa yeelay dadka reer Muqdisho waxay garan waayeen inay banaan baxaan, dukaamada xoog ku furaa la maraya. Cajiib, cajiib, cajiib. Bini aadanka meel laga garaaco oo maskaxda ka liidata lama arko. Maskaxda laga garaacay, moral torture, oo la dhuftay, oo la dhuftay, oo la dhuftay, oo la baabi'iyey. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waa la iswarsan doonaa, waa la doogi doonaa, wakti baa la gaari doonaa. Yaa la dacaroon, yaa hal midna hal ogaado. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ma waxay u dagaalamayeen waxa Xawaadle maanta rabo? Maya. Meeqaa la siiyey? 20 xildhibaan soo xulaaliyo. Macalin Maxamuud ma saacada? Maya, xildhibaan saacada u keenay. Macalin Maxamuud cayr oo dhan ma isagaa dhalay ugaas u ah? Maya, ugaaska lama warsanaya, keena la yidhi. Macalin Maxamuud dir miya? Maya, xildhibaanadu asaa keenay. Macalin Maxamuud xildhibaano Mareexaan u keenay. Macalin Maxamuud xildhibaano waxau keenay, haddii Ilaahay ku roon yahay, yuu keenay? 20 xildhibaan u keenay. Xataa Saleeba inuu keenan umalaya hal xildhibaan. Imagine si loo qiimeeyey. Ma jiraa caaway qof lagu ixtiraamayo oo Xawaadlaa? Ma jiraa oo laleeyahay xildhibaano Xawaadle keenso? Xataa ugaaska ma jiraa? Hadduu jiro, ma ugaaskeena daba raacdaan, ciidankeena iska fogeysaan, ilmihiinan idin nabad galaan, qoryihiina iyo dhiiggeena ilaashataan? Ma jiraa caawa qof caasimadda keeni kara? Si kasta haddaa Farmaajo u heshiisaan, muxuu Farmaajo idin tari karaa? Waa Abgaal aad dagaashantihiin. Yaa dagaalku kala dhexeeya? Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Dagaalka Farmaajo kaalama dhexeeyo. Farmaajo ma raba inaan saas idinkugu fogaado, laakiin Farmaajo qolof moos camal uga isticmaalaa. Qolof moos waa la tuuraa, one time use, ummad dhan oo loo isticmaalaya ka warrama. One time use. Farmaajo Hirshabelle xataa qabiilkiisu ma degaan. Annaga Habargii Hirshabellean degnaa, xildhibaanaan ku leenahay, waxaan ku leenahay haddii ilay karo wasiiro degmaan ku leenahay, tuulooyinaan ku leenahay. Inaa qaxdaa i dhibaysa, inaa isxabadaysan waa dhibay, laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego waxaas oo dhan inaydna fahminaaba laga yaabaa. Markay garaaba leedihiin, markii xanuunka idinku dhacay ayaa wuxuu yahay xanuun oo khatar ah waaye, xanuun oo khatar ah waaye. Nin gob ah, nin gob ah oo cayrtoobay oo cayr noqday laguma digto. Nin gob ahoo talada ku xumaatay oo xaajadu ka janjeerto looma gar dhigto. Caawa xataa idinma gar dhiganayo, adinkaan idin gar siinaa, laakiin waxaan idin leeyahay magaciin jiri Qaali Guhaad garab siiya. Haddaa wax kala garweysaan intaa isku raaca si gabadhiina guur u yeelato. Qaali Guhaad garab siiya oo Qaaligaad garab siiya in Xawaadle haddii la dhacayo Fahad Yaasiinna kursiga oo waaye keliya. Ninkaas ree Aw Xasan Xawaadlow isku taga, kursiga dhaafiya. Haddii hadda akoon lacag ku socdo, maxaa idin tari karaa? Akoona lacag ku socda. Waxaan rabaa gabagabadii warkayga, nuxurkayga aan usoo noqdo. Marka hore hadalkayga waxaan ku bilaabay libaaxa waranka ninku kusoo tuuru fiiriyaa ee waranka ma fiiriyo. Libaaxa Dhagaxa ninka kusoo tuuro ma dhagaxa ma fiiriya, ninka kusoo tuuro fiiriya. Eygu dhagaxa lagu soo tuuro uriyaa, cunuu moodaa. Dhurwaagana waranka ku dhaco fiiriya, baayo bah gulf waay. Waxaan u baahnay inaan bah gaado noqono, dhaqanka libaaxana aan yeelano, gadaalna aan baasha ka fiirino. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho xisaabta aan iska saxno. Warjiinka maxaa dhihi leed?
Nabadan Xawaadle maxaad ku haysataa?
Xawaadle ma haystee, Rooble baa ka hadlaye. Adiga hadda midda ada hadda Xawaadle u socdo ma haystee, igu leexini. Rooblaan ka hadlaye iyo Deni iyo Maxamuud ka hadal.
Haddana codkay siinayaan Farmaajo, hadhowna madaxweynaha laga dhigayaa dabageede. Nimanku inay dantooda gartaan soo maaha?
Goormee laga dhigaa madaxweynaha?
Ha, markii Farmaajo soo noqdo.
Ma marka Farmaajo soo noqdaa la yeelaydaa?
Ha, hadday codka siinayaan, soo noqodkana ayagaa madaxweynaha qaadanaya.
Yaa kula heshiiye waxaas?
Waa Farmaajo kula heshiiyey, waa siday.
Farmaajo soo Mareexaan maaha? Soo ninkii kula heshiiye maaha? Ninkii la dhihi jiray Gabayra muxuu kula heshiiyey Siyaad Barre?
Adiga laftaada Farmaajo ma lacagta u doonatid? Hawiyo dhan lacagay doonteene.
Niyo waxaan waa doonan lahay, laakiin midaan kuu sheegaa. Waa doonan lahay, laakiin waxaan kuu sheegaa dhaqanka eyga inaan yeesho aan diidanaho ninka dhagaxa igu soo tuuray oo inuu idila raba aanan dhagaxa ku mashquulin, in ninka iska fiiriyo, ma garat?
Waa gartay.
Haddaan dhagaxa fiiriyo oon hilib u qaato, waa idilaa Farmaajo, ma garatay? Marka waxaan la isu tuurayo waa eyga, eygo inta dhagax loo tuuray qoorta in laga gooyl rabo. Waxaan rabaa in aan fiiriyo dhagaxa ninka tuurayo, ujeedadiisaan fiirinaya. Farmaajo lacagta uu tuurayo waa dhagax, waxaa ka dambeeya mataqaan? Waxaa ka dambeeya waa inuu qoorta kaw kaa siiyo, laakiin libaaxa dhagaxa la tuuro kuma mashquula, ninka soo tuuro fiiriya, ma garat?
Waa gartay.
Marka ma doonaya inaan sida dhaqanka eyga yeesho, ma garat?
Waxaan la yaabay nin aniga iyo adiga iyo in badan oo ku taageerta waxaa gaara oo noo muuqda Hawiyoo dhan waa wada farmaajaysan yahay.
Wallaahi adaa umaleeya Muqdisho waxaan kaa rabaa, waa kaaga war badanahay waxaasi kuwa aan dal iyo dabad ka tago ila joogaa jiray. Waxaan kaa rabaa Siyaad Barre waxaa loo sheegayey markii 24-ka Janaayo ahayd, Muqdisho dhan waa ku taageersan tahay, Somalina waa ku taageersan tahay. Marka Farmaajo ragaan ragba isma hayaan, ragaysa ishaynba, ma garatay?
De waaye nimankii hadda midowga maxaakiimta sheegan jiray, Shariif Dhuunte oo meel ku baaba'ay hadba ka qaadan jiray. Sheekh Shariif wuxuu rajadiisu waxay tahay Farmaajo hadduu soo noqdo inuu Xamar iska dhex joogo ama uu Farmaajo xoogaa ka waxwahaysto intay nin kale soo noqon lahay, maaragtay, isagoona wiilkan ku degan Kayre warnihu ninkan ka foq oo gaashaandhigga jooga, maaragtay, baalkii ku dhegan Rooble. Weliba meesha waa lacagaa la wada doontay, dadkiina qaar waa is dhiibay. Marka lacagta haddaad wax nooga soo qaadi karto, nooga doona dhihi lahaa.
Doon, doon, doon u dir wasiirka saruur u dir. Waa ku salaamaya saaxib, doon lacagta noo doon, wasiirka saruur u dir. Waxaan rabaa inaan dhaho ninkaas ima warramin, inuu i warramaan sugayay, laakiin waxa uu sheegay lacag aan doonan uu yidhi lacag meelay taal hadduu ogyahay asaa hortay doonan lahay. Wuxuu yidhi garoob gabar la asuu laba haddaan arko. Waxaan rabaa nuxurka aan ka hadlayo wuxuu yidhi, walaalayaal, dadka qaarkood ama indha ku garaadlayaalka waxay la tahay waxa markaas ka hor muuqday khatar u arkaan. Guri qurxoonay arkayaan, weligiis muduma ay leeyihiin. Gabar qurxoonay arkayaan, alla tanu maba kala dhacaysa, waa isku israacsananaysaa. Taangiyay arkayaan, ma gubanayay kuleeyihiin. Titanic ninkii sameeyey wuxuu yidhi ma dhacayo. Bini aadanka noocaasa waxaa la yidhaha indha ku garaad leh. Aniga waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu bololi doono, qurmi doono, baabi'i doono, ceeboobi doono. Maxaa yeelay waxaan ku kalsoonahay yabooha Ilaahay, kuma kalsooni indhahayga waxa ku hor muuqda. Waxaan ku kalsoonahay sida Ilaahay wax u bedelo. Waxaan ku kalsoonahay dulmiga Farmaajo iyo Faad ay galeen in mar dhow sanad ahaataya ee 2 sano ahaataya ama waxay rabta ha qaadatee, in dulmiga Fahad iyo Farmaajo galeen Ilaahay ku qaban doonaan aaminsanahay. Jack Consuma ayaa maanta maxbuusa. Ku talagal, cid walba oo dheeraata way soo gaabanaysaa. Waxaan aaminsanahay sunnada adduunka sida ay isu bedelayso. Waxaan aaminsanahay Ilaahay soo u qadarayo bini aadamka una baraweynayo. Waxaan aaminsanahay dacwatalmadluum in la aqbalayo, mustajaaba laa shaka fiihina.
Waxaan ogahay Farmaajo boqolaal kun oo qof inuu Godka Jilacow ku toorjargareeyey, asiga Fahad Yaasiinna ay galeen gaboodfal. Naaqid albasiir, caalimka caalam iskale, rabbulcaalamiin, Allah qaaliqa abuuray, Allah qalbiga waxa ku dhex jira, wamaa tukfi suduur, Allah ka warqaba. Allahaas inuu og yahay dembiga Farmaajihii Fahad galeen inuu ku qaban doono, Ilahay inuu yahay badshan shadiida, Ilahay inuu yahay mid wax bedela. Waxaasoo dhan markaa isku darsado ballanlaawaha iyo munaafiqiintan Ilahay inuu jabin doono, aan ku sii darsado in dad badan ay ciil qabaan. Waxaan ogahay wax iga hor muuqda ma fiirinaye, indhahayga waxaan wax ku cabirayaa indha aragti dheer leh oo og in la doogi doono. Sidaa awgeed haddii aragtidaadu ay ku saabsan tahay ama ku kooban tahay wala waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma. Waa kuma?
Waa Jawaar Ismaaciile.
Ismaaciilow, haye, maxaa ahayd?
Warni waxaan ahay dadka aad ku taageero ku daawado, ma garatay?
Haye walaalo, maxaa wadi marka?
Nin waxaan waday yar hadda kaa horreeyey oo ku dhahay dadka lacaga waa doontan, ma garata? Adigu waxaa tiri eyga dhagax laga tuuro uu fiiriyaa, ma ogtahay?
Ha.
Wuxuu doonaa in marka nin yahow ninkaas aad buu u qaldanaa. Teeda kale Hawiye ninkaas Farmaajo wuxuu ka dhigay Biixi iyo wiilo adeeruyo Balweyne keenay. Macnaha waxaana waa kuwa tii idinkaa ku taageerayo. Macnaa hal maalin idinma joogeen haddaa dhileeda waryaa naga bax aad ka qaban laheedeen. Idinkoo USC ah 20 beri uga tartay Maxamed Siyaad Barre waddanka uga saarteen.
Waa mahadsantahay, taasna waa taariikh fiican. Maxaad dheheed caaway oo kale?
Waxaan dhihi lahaa hadda ku soco, ninka halka saaro.
Waa mahadsantahay, tala fiican ay siisay ninka laandheeraatay goba ninkaasa tala kale usii kana wax waayo waxuu leeyahay nin ciil qaba lagama adkaado.
Yalla.
Haddii Ilaahay ku riyahay ebedka raacadda marruug wax jebinaa. Haddii Ilaahay ku riyahay rajada Ilaahay lagama quusto. Haddii Ilaahay ku riyahay dulliga lama qaato. Haddii Ilaahay ku roon yahay maalin ood u noolaatay sidii libax yaa karoon, 50 sanood u noolaatay sida dawacadii. Haddii Ilaahay ku roon yahay sidoo kale wuxuu leeyahay ninka Hawiyo yiri libaaxay cuna dawaciyo iliga taabsiinin. Haddii Ilaahay ku roon yahay loo kala tag hawl iyo ninkii tabar yaraaye tulalo maxay noqon diririririr. Marka waxaan rabaa isku soo duub, waxaan sheegayo waan hubaa, wallaahi inay gobonnimo tahaan hubaa. Waxaan sheegayo waan hubaa in la soo gaari doono. Waxaan sheegayo waan hubaa inay maalin shaqay doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay dowladnimada Farmaajo inay macnaheeda iyo dowladnimo in loo baahan yahay oo la xisaabtamo, ciidanka lagu xisaabtamo, xildhibaanada lagu xisaabtamo, maamul goboleedka lagu xisaabtamo. Taariikh wallaahi san fulayn Xawaadle Mariixaan ayaa Beledweyne inta nin Xawaadlaha ka wato ayuu ciidan Mariixaan usoo diraa. Weligood Xawaadle kuma seexan, weligood kuma seexan, anna kuma seexan. Xijaar ayaa Galaal Muqdisho qoorta uga toganaya, weligay kuma seexan. Cabdixakiim Dhagajuuna inta la dilo ayaa la dhihi doonaa ninkii dilay 5 sano hala xukumana oo 50 xabo 500 xabo ma islahayn. Niman cayra ayaa inta gurigooda loogu yimaado ayaa kabaha lagu duugaana, weligay isma dhihin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho warnihu ninkaa Isaaqa landheeraha waa imayd garaacaya. Warnihu ma caawa habeenkan Isaaq la hadli kari maaha inaad uga caliyo caawa kulama hadli karo. Wiilka Isaaqow, wiilka Isaaqow, taleefonka inaan kaa qabto, taleefonka inaan kaa qabtona ma dhaafi karo, kulamana kaftami karo, dhiigga ay ugu kicinaysaa.
Asalaamu calaykum. Ma kaftan caawa ma hayo, kaftan ma hayo, caawa kaftan ma haye.
Waa mayd garaacanahaye, iska kaydaa duca haddaadan iigu darayn ma kaftami karo.
Waar waa ku soo horta Ilaahay tacabkaaga ma khasaariyo, Ilaahay tacabkaaga ma khasaariyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay tacabkaaga ma khasaariyo. Waxa weeye
Wallahi markaan lambarkaaga markaan arko waa naxayaa. Ilaahay ha idin guuleeyo, maamulkiina Allah idin barakeeyo.
waxa haka nixina, haka nixina lambarkaygu waxa weeye guubaaba iyo raganimaan yaan kula garab taaganahay.
Aad iyo aad guulayso magacaajiyo guulayso, Ilahay idin barakeeyo.
Horta waan ku salaamaya adiga inta ku ag joogtay inta na dhegaysanaysaba.
Aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegayaa bini'aadamkooda way guulaysanayaan. Waayo hawsha dee waxa weye midna dhexduu kaga hadhaa, midna waxa weye hawsha markuu hadho horta kulli uu guulaystaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay Hawiye caqliga uu ku siiyey iyo garashada uu ku siiyey inta yarkasta horta Ilaahay garansiiyo.
Ilaah uga daba keen Hawiye rabbi haddaan ka hormaray. Bismi illahi raxmaan.
Ma garatay?
Haye.
Gabay gaari ilaaba waxaa jirtay waxaan guuro u marshiyo waxaan gashay waxaan shabac daaray galab. Hadday gees kaa mareen dhegtaadaas warqad miyaa garab turi horta dee ma garab turi aad baad u dadaalaysaa.
Aad iyo aad. Haye, waa dadaalaynaa.
Ninka ragana ninka raga ciilo, ninka ragana Ilaahay ma ciilo.
Aad iyo aad.
Gacanta fura, idinkaa dadka ugu lacag badan, dadka idinkaa ugu lacag badan, kuwa la idinka iibsan, idinku gacanta u fura.
Aad iyo aad.
Oo xaafadihiinan iyo mushtarigiina la adeegsanayo ciidan samaysta idin ilaaliya oo aa lacag siisaan.
Aad aad iyo aad.
Inaad arwaan ku saamaya Ilaahay.
Aad iyo aad guulaysa inaad magacaa jir, magacaa jir, guulayso waa ku dhegeystay, khayr Allah ku siiy. Waxaan rabaa ninka haddii Ilaahay ku reeyay afareyda inaad caawa haddii Ilaahay ku reeyay nimayahow Xawaadlow, marka laftigiina waa idin garaabayaa. Marka waxbaa nagu wada dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo afarey hadda kahor antariyaan kusoo celinayaa oo aan u tirinayo dhalinyaradii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay iyo caaway ninka laleeyahay, wiilka laleeyahay Xasan Cadde ee tallaabada Qoorqoor ku goobaya xil, isagoo doonaya inuu boosta ku helo qabiilaad dhan kuraas ay lahaayeen. Dhalinyaradii lagu dhaalmadee dhiigga laga daadshay saqda dhexe habeenkii raggii dhagarta loo laayay ee dharkoodii lagu aasay ee dhaqidda loo diiday. War iikaadii afariyaan tirinahniyo ee dharkoodii lagu aasay ee dhaqidda loo diiday, dhibaatadaas kuwii geystayoo Xamar dhexdii jooga, ninka amar ka soo dhiibay baan dhiiladaas qabine. Weli rag baa labisan. Sannadaa la soo dhaafay, sannadaa na soo dhaafay iyo weliba dheeraaday, gabar loo dharbaaxana ma maqal dhimashadoodii iyo dhaqdhaqaaq na uma jeeda iyo dhiraf guhaadeedii, dhiigoodii baan laga aqoon dhiciska xoolaadee malaha raggii dhiiranaan jiraa badi dhammaadeena, wax dhintiyo wax dhaaf, wax dhinti, wax dhintiyo wax dhoofay noqdeen. Dheemish baa haray iyo dhadig iyo dhufaan baa ka haray qaar dhasaasaqahe. Abwaan hore tixdu dhaabay baan soo dhifanayaaye, nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqashadeed maaliye dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abadii. Niman yahow, dhaliil baan sidaa cayrow iyo dhaleecayne allaylehe dhimashaa ka roon dhaamad waxayaale raggii dheesha lagu laayay baa raggii dheesha loo dilay. Maxaa looga kala dhuuntay dhamanada? Maxaa loo qabsaday? Sow dhugli'i maahan dhashiikiya waxaad qalab sidaan dhibic ma daadshaane, dhabarkiinni baa lagu rartaa laguna dhaanshaaye iska dhiga haddaan lala dhacayn kuwa idhungooyey. Afarridaasaan caawa kusoo dhammaystirayaa, habeen dambena afar kalaan soo wadaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma aan sugaynin in dadkayga inta kabaha lagu duugo bosti lagu goobi doono xildhibaankoodii. Cajiib, cajiib, cajiib. Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, Habareji iyo Xawaadle iyo Yabadhaale iyo Sabuuxow, ilma adeeryaalow, kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo siiya. Ilma adeeryaalow, kursigeena Saleebaan kama taliyo. Ilma adeeryaalow, kursigeena Qoorqoor in looga abaalhayo maaha. Ilma adeeryaalow, kursigeena haddii Xasan Cadde iyo wax lamida iyo Qoorqoor hadday bixiyaan, ilma adeeryaalow, ninka Cayro Xamar jooga ama Shabeellada Hoose ku nool yaa u hadli doona? Ilma adeeryaalow, kuwii la duugay yaa u aari doona? Ilma adeeryaalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa ilaalin doona? Ilma adeeryaalow, xasaanadda Cabdiraxmaan siiya, kursiga kor ha u qaadmee siiya, magaciin jiriya siiya, magaciin jiriya siiya, kursiga kor ha u qaadmee. Waxaan rabaa gabagabadan waxaa dhulkaygu waxuu yahay caawa maahmaadeedu waxay ahayd Dani Axmed Madoobow, Muqdisho 10 sanoo soo socota lama xukumi karee, ra-iisul wasaarihi madaxweynaha kasoo guubinine Rooble u sheega in ama hadda oo wax bedelo ama xaq ama ha soo doonanina ra-iisul wasaarihi xildhibaan ha soo doonanina. Waqtiba yow kaa gelin, waqtiba yow idinka gelin, waqti cid wax lagu darsado ma aha. Hawiye, Hawiye waa kufay, waa gumoobay, waa gumoobay Hawiye. Mariixaana Muqdisho ka duulaya, see usoo doonanaysaa? Wardaniyo Axmed Madoobe wiilka ogaadeen waxa ku dhacay oo godka Jilacow la geeyo hadla ma aragteen? Ma waxaasaa soo doonanaysaan? Dadkiina waa la laynayaa, waa la laynayaa, waxaa idin soo raacaa la dilayaa, xildhibaanadiina waa la baabi'inayaa. Rooble u sheega, caalamkana u sheega, meel madaxweyne loo soo doonto Muqdisho kuma taal ee madaxweynaha Garow ha lagu doorto, madaxweynaha Garow ha lagu doorto ama Kismaayo. Intaas doon sameeya. Haddaa artay madaxweynaha qaatay, annaka Hawiyaha ra-iisul wasaare xumo diif lana siiya, ilaa waxba waa iska dhici weyne. Ma astahilne, ma astahilno, ma astahilno. Hawiye ma qaban karo maamul, Hawiye ma qaban karo, Hawiye ma qaban karo gole Soomaali dowlad loogu dhiso, ma qaban karo.
Akoomo lacago ku dhacaan. Fiiri, askari askari daba socdo, askari kalena daba socdo, amar kanaa la siiyey, hadduu diida kanaa dilaa, hadduu dilana kanaa dilaa. Waa dhaqanka Shabaabka. Taliya taliya la daba dhigay ee taliyahan hadduu diido taliyahan ka daba hadlaya, taliyahan nabadoon nabadoon la daba dhigay, maamul goboleed lagu taakeeyey. Balo fiirso, Qoorqoor, Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo wax isku wada taakeysan iyo Shabaab Galmudug, Hirshabeelle Xuud iyo kuwa la socda iyo kacdoon lagu taakeeyey Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Cali Yare iyo mid ka dambeeyey iyo haddii ilay kuran yahay Farxaan Qaroole lagu taakeeyey Fahad Yaasiin iyo Shabaab iyo Daacish Muqdisho, Kismaayo lagu taakeeyey Gedo, Deni oo lagu taakeeyey Diyaano iyo Boqor Burhaan. Cajiib, jagado waayo maba la yaqaanba jagado waayo. Isku soo wada duubo, hadda meeshaasaan joognaa, meel kasii hooseysana waan usii soconnaa. Soomaaliya goday ku dhacday, waxa godka ku dhacana Hawiya u hooseeya. Deni Axmed Madowow Hawiye xil iyo xisaab lala yeesho ima muuqdaan. Farmaajona dooro maysaan, waa idin dilaa, waa ogtiin, labadiina dooro maysaan oo xilalka idin kala wareegaya dhulka, isagoo Hawiyahan dhabarka ka saaran. Sidaa awgeed waxaa idin dhihi lahaa, Rooble waxaad dhahdaan doorashadaa iyo 24-ka February iyo 25 wax soconaa ma lehe, niyo waxba mahaysido, waana hafartay, garabkaaga Allah galo. Habargidir waxaan dhihi lahaa, adinkaa lainka rabaa saa u noolaa lahaydeen, adinkaa lainka rabaa, wax ka dhaqaalo badan ma lehe, 2000 oo ciidana samaysta. Habargidiray, Ismaacaata ma noola maanta, babliga inkaga sheega. Habargidiray, ogaada Aydiid ninkii la dhihi jiray rasaasna uma oolin, qoryana uma oolin. Ogaada Aydiid markay ciidanku ku wareegsanaayeen 15-ka maalmood, ogaada baabuurtai rasaasta geeriska Ismacaati yeelin. Habargidiray, ogaada rasaastaas iyo qoryahaas Habargidir lacagteeda ma dhiibayna. Ogaada Habargidiray, maantay ha isku gabanine, tashada. Cismaan ma noola ee tashada. Rasaastii marna bitimka ahayd, marna hoobiyaha ahayd, marna ahayd BM-ka, marna ahayd nooc kasta ee uu xareeyey ee 10-ka sano lagu dagaalayay, nin baa diyaariyey ee Habargidir ma diyaarsan. Hal hal uma noolaa kartaan ee Habargidir tashada. Waa kala daadsantihiin, waa kala fogtihiin, sida Abgaal gees ma jirtaan ee ogaada. Culayskiina iyo cadaawaddiinna ku xisaabtama oo hub samaysta. Waa dheer tahay, doorashana ma dhacayso, mana soo dhowa. Hadday dhacdana xataa mid qaabla ma dhacayso, hadday dhacdana mid qaraxdaa dhacaysa, mana dhacaysa. Farmaajo meel dhexuu ku rakaatay doonaa. Allow ma idinla teliy. 200 oo hoteela haysataan, hoteel kasta ho 20,000 waa dhiibi karaa, $20,000. Amnigiina waa sugmaa, guryihiina waa nabadgelayaan. Ilhaanaha ku noolaanine sharaf ku noolaada, weliba wadanka uga faa'iidaysanaya buuqa jira dartiis. Haddaa xataa Shabaab ka baqaysaan, buuqa jira adinkoo uga faa'iidaysanaya, kadib aad tashataane, buuqa jira adinkoo uga faa'iidaysanaya maanta samaysta. Nin qaadi kara oo u diyaarsan oo askarahoo ilka madoobaaday oo ciidana haysataan oo dil u diyaarahe, ayaka iska hormariya. Allow ma idin digay oo ma idinla teliyey oo dantiina ma idin sheegay? Ma guuri kartaan, 30 sanaad dhisanayseen iyo boqolaal sano ku hor Muqdishe. Tashada, allow ma idin iri. Abgaal waxaan dhihi lahaa, Ceeldheer iyo Masegawaana ma horeysan kartaan. Wacayslana gobol Mudugaa lagu kufsaday, kulligood kulligood waa lagu kufsaday Galmudug. Waxaan dhaar iyo buuq ahayna ma hayno. Shalay midka Wacayslaha ee ku qoslaya, midka Wacayslaha kii kalaa maanta ku qoslaya. Weligeed Wacaysle sow dabada isugu dhegan yahay isuguma dhegin, yaa isku diray? Farmaajo. Weligees Xawaadle sow maanta isugu dhegan yahay isuguma dhegin, yaa isku diray? Farmaajo. Weligiis Abgaal sow u kala daadsanya maanta uma kala daadsanaan, yaa isku diray? Farmaajo. Waa la tartamayna had leedihiin. Murursado xanaaqsanaa arkaysaa, 3 saniyo bar ra'iisul wasaare ahayeen, maxay u xanaaqsan yihiin? Maxaa qabatay 3 saniyo bar? Aniga la imayd garaacaysay. Gabagabadii nuxurka warka wuxuu yahay, Mursadow tashada, kuwiina caqliga lahow tashada, hub samaysta, deegaankiina ka fikira, ganacsigiina ka fikira, ilmihiina ka fikira, u diyaar garooba. Haddaad weliba caqli la tihiin oo fikiraya in Ceelbuur iyo Galhareera habkii loo xoray lahaa aad ka qayb qaadataan, saa u faani kartaan oo u toogi kartaan oo u doodi kartaan.
Taas idin dhihi lahaa, laakiin ha ku mashquulinina Rooble hebel waaye iyo Rooble hebel waaye. Dhulkiinii 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare idin xulay waayaa taageersantihiin. Anigaad Rooble iga caayaysaa. Hor adiga damiir yeela, fiiri, damiir yeelo ya. Rooble iyo Khayre haddii la yidhaahdo, ilma adeeryaalo, haddaa qabiil ku taageersantihiinna, Khayraa fiican, Rooblaa fiican, Rooblaa ragsan, Rooble cirkayeer miya? Ma aha cirkayeer, laakiin Khayre marka loo fiiriyo nin waaye. Kana wuxuu noqonaa dawaco. Ilaahay maa ka baqno. Sidaa awgeed waaye waxaan rabnaa, haddaad joogtana qurux lama joogin, haddaad tagtadna waxba lama tegin. Gabagabadii warkayga wuxuu yahay, halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Kaysar Warsame Cumar Dhimbil. Ilaahay aabba ha u naxariisto, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahay cirkayaar ha kaa dhigo, Ilaahay shaqo fiican ha kuu furo. Kaysarow, Allah ku gargaaro. Kaysarow, Allah ku gargaaro. Waa kula qabnaa murugada, waa kula qabnaa murugada. Aabba Allah u naxariisto, aabba Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ninkaana muxuu la ordayaa? War maxaa siday, maxaa siday?
Asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salam waraxma.
Jamal eh.
Walaalo, leefaan ku jiraa, hayo uma baaniye, war ma wadi.
War anaa wada caawin Ilaahay kowdhe.
Haye walaalo, xageed joogtaa? Bal sheeg warkaaga, sheego, xagaa u socota?
Muqdisho, Muqdishaan joogaa. Waxaan kaa rabaa, Jamaal, waxaan ku leeyahay oo caawa fariin u gudbinaa weliba beesha Xawaadle. Caawa aad maarkin oo dhowr mar aad hadalkaaga ku soo qaadatay waxyaabaha Beledweyne ka socdo.
Wax nagu dhacay, xanuun nagu dhici jiraa ku dhah walaalaheen, haye, cirib kale ma jiro.
Dhegeyso, kaliya Xawaadle nafsi ahaa, wax kale maaha, nafsiga ku dhacay, nafsiga Cali Guudla waa ku dhacay.
Walaa Cali Guudla weli Ilaahay u noqday.
Dhegeyso, nafsiga Cali Guudla ay ka galeen unba ahaaye kaliya Cali Guudla walaalkood waayo.
Hawiye hadduu nafsi leeyahay, Hawiye hadduu nafsi leeyahay, Farmaajo nafsigu Hawiye ka galma u dhinto.
Farmaajo.
Ma iga qosol siinaysaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Fiiri, kumanaan kun, 10,000 oo ilmaha Hawiyaha baaba'ay, gaartaydii boqolaal kun ay naga dileen. Ma u dhintaan nafsiga haddii Hawiye nafsi leeyahay? Inaad nafsiga ka daa Xawaadle, Xawaadle dhan hal nin nafsigood kuma dhicini. Xogaa xogaa cidda ka qafiif magaca jiriye.
Farmaajo Caisho wadaag maahan, xaqii la qabo ma
Fiiri, Farmaajo muqumaya. May inaad uga cali, cid dhan waaye, cid dhan waaye, cid qaar badanaa Guudlaawe la jira oo waa ogeed ninkii ka hadlaayey. Marka waxaad leedahay horta niyow cidda si sababaxa wax ugu dhaceen hadeertaan, waana isi si waana anigu waa ujeedaa, anigu waa ujeedaa, weliba timahay isku dhegi doonaan, timaha weliba.
Jamaal dhegasho, Jamaal dhegasho, waa lagu akrada Cali Guudlaawe hal sano iyo dhowr bilood oo meesha maarkin oo uu maamulkaas madax u yahay. Siyaasiyiinta Xawaadle ee habeen dhexdaas inta guriga Jenaraal Mukhtaar isugu tageen ee meesha ka jojoolahay ee doodaya ee dhahay maarkin waa nagula tunta, maarkin lama tashan dhahay meesha ciidanka sida loo geeyay sababtaas waa qaldantaa baba meesha ka lahaa. Ilaahan kugu dhaareeyey, inta diyaarada raacaan ay u tagaan maarkin Xuud, ay wax u sheegaan, ay yidhahdaan horta maxaa naga maqan, waxaa raadiyeyso oo naga maqan oo noo raadinayso, horta si Xuudu maxay yihiin? Okay, Cali muxuu naga qabaa intaas? Cali Guudlaawe welcome ukale, Cali Guudlaawe haye, intaasaa naga naga xaggiina naga jirto maamul ahaan, intaasaa tabanaynaa, waxaan rabnaa inaa intaas wax ka qabato. Haye, fiiri, waa dhihi kareen, wayna samay kareen, ma ayna samayn, dhagay ka foreysteen. Odagana wuxuu u sheegay dadkan wax ku darsigooda inaysan dan ugu jirin. Ayagana waxay aaminsanaayeen dadkan maaragtaa wax ku darsigooda inay Jowhar wax ku darsadaan, Shabeellada Dhexe ay wax ku darsadaan ama madaxay u noqotaba way diidanayeen. Ma fahanta adiga? Ay ayagana raalli ka ahay, laakiin marka dambe inuu dhahayo, fiir adiga, war Farmaajo, haa, war adaa Qorqor adaa meesha geeyey oo nimankii maha jooga adaa ka buufiyey oo la jiray sunnada, adaa buudka kula tuntay, kuwan ma waxau ahay gorgorka iyo haramcadka maa keenti. Dhegaysa inuu dhahayo ma mogaan ayagu.
Fiir horta midaan kuu sheego, horta fiir, horta nin waxaa kala bedelnaa dadka waxaa ishawiyuhu moogtay si fiican uma xisaabiyaan. War wixii Galmudug iyo ka jiray iyo meeshan waa kala bedelan yihiin. Galmudug Farmaajo 3 sano wuxuu u diraya habeen kasta $150,000, culamadan soo saarta lahaa, ma garat?
Saas waa.
Labo, ayakaa waxay rabeen inay Xeef ka tuurtaan, ayakaa Xeef qiyaamaya, ma garat?
Saas waa.
Laakiin Xuudyow qiyaamuyaa, Soomaaliya u tanasulay, Xuudyow hadda yuu u tanasul Xawaad lahaa. Midda kale, annaka Habargidida caasimad miyaa naga maqneed? Waa maya, soo ma?
Madaxweyne maa nalka qaadayay?
Waa maya.
Labadaba ma naga maqnayn annaka, ma garatay? Labadaba waa haysanay ee annaka wax xisaabaan qaladnay.
Sax.
Cabdow qalad xisaab ma taqaan? Caawa Cabdow qalad xisaab waxa axuud.
Xuj xisaab ma qalda hadda.
Waa qalday. Fiiri, Macalin Maxamuud waay, wuxuu taagan yahay ciidankii magaaladii waa wareejiyay, Soomaaliya u tanasulay. Maxaa ka galay Soomaaliya? Xawaadle Abgaala u tanasulaa ka fiicneed, ma garatay? Eedaa qaba laheed.
Wallahi billahi taala. Anu cidda waa la yaabaa. Fiiri war
Waayahay, waan ku salaama saaxib. Marka Xawaadlana waa Xawaadlana Guudlaawe keliya ma habaarin, mana habaarin, waa ducaysan yihiin, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, gabagabadii anugu waxaan rabaa inaan dhaho, weligaa adoo xanaaqsan walaalkaa waxaa ka sheegin, beriyaa lagu su'aali doonaay. Una fiirso warka aad sheegaysid, cabirna u yeelo. Dhuusamareeb iyo Gurceel meeshay ka jabtay, meeshay ka jabtay iyo meeshay inay kabta la rabay iyo Beledweyne waa kala bedelnaayeen. War waa kuma ninkaan? War waa ka tegi lahay.
Salaamu calaykum Jamaal.
Waa kuma?
Waa nin jilicu la dhahayo, Xamar ka soo hadlayo, Abgaale. Kowdhe.
Jilac seetay godka Jilac dad badanaa kusoo uray waran.
Waa la fiican yahay nin wata hore kaftana ku bilaabayaayo raadii maanta raadii Hawiyo ahaayo raadii Habargidir noqdaa caawa kowdhe.
Raadiyo Habargiir, Habargiir Hawiye ma jirto. Aniga fiiri, ninka Hawiye loo yaqaano oo Daarad Hawiye u yaqaano aniga waaye. Adiga yaaba ku yaqaan Hawiye.
Marka waxaa maantana ka hadlaysa kama hadlayo, laba qodob aan kugu soo kordhina. Waxaa kugu soo kordhina cusub.
Haye.
Doorashada waxaa la la'yahay Xamaraan joogaa, reer waqooyigana dhinaca iga dhaleen waa daba waa la socday doorashadan, indhahan ku hayay. Nin Hawiye ah oo wax raba oo raba madaxweyne ee dab ka tahay oo Xasacada Kheyre ahayn lama hayo. Anigana Abgaal aan ahay, Wacays aan ahay, Cali Gaafaan ahay, runtaan ka hadlaya.
Sax.
Marka TD Farmaajo
Madaxweynaha hadduu madax kuwa kale maxay rabaan? Kuwa kale minishibi may rabaan?
kuwa kale lacagna ma haystaan, waxayna bilaabeenba in nii jabeen doorashadii oo aan la gaarin ka hor.
Waa gartay. Ma u tagtay?
Cudurtiisa cudurtiisa
Ma u tagtay? Ma soo fiiris? Ma la soo hadashay? Ma la soo hadashay? Ma fiiris?
waa soo indhendhey, waa soo indhendhey dhammaantood. Ani Cali Gaafa adeerkaya ka mid ah waxa dadka kuwa jabay waa meel
Waa gartay. Kheyra hadduu madaxweyne noqdo, maxay annaka noo dhibay? Soo faa'iido ku nooguma jirto.
waxba noqon dhibayso, laakiinse ninkii Dani ahaane waxa waaye inuu madaxweyne naqanin uu og yahay, wuxuu rabaa prime minister inuu Hawiye karasto.
Waxbaa isku qaldaysaa adiga. Fiiri, nuurad iyo suugay qasan biyo.
Marka nin
Waxaan ka hadlayay nimanka Hawiye wax madaxweyne rabaalkaa ka jira, laakiin sidii laba dhinaxdan ay la hadlaysaa nuurad iyo waxaa suugay qasay caano.
Maya, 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 ninkii okay
Dani hayla aadin. Aniga waxaan kaa rabaa, hadduu Kheyro madaxweyne noqdo, Hawiye soo abooska maaha?
abost waay, abost waay, maxaa naga hadlaysa malaha ninkan meesha.
Hadda Ilaahay ha ka dhiga, laakiin hal xaba anugu shak ka qabaa, ma garata? 3 sano iyo bar Kheyr madaxweyne ra'iisul wasaare maaha hadhe.
Ha.
Il yar taasoo iga tumaya bas, anuu tacbaana, ma garatay? Dhacdhe biiq. Marka waxaan is leeyahay
Hadda waxbu
ninkii odaga ahaa oo xataa arrafo waayey oo hadda aan Farmaajo waxba ka sheegayn ama uu Farmaajo u shaqeeyaa, saasaan ba is leeyahay.
Maya, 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 ninkaniyo maalintii xabadaha lagu riday wixii ka dambeeyey waxbuu bartay, wuxuu ogaaday in tolnimada wax tarayso.
Fiiri, imaqal abo, imaqal. Waxaan kaa rabaa, fiiri, midaan kaa rabaa horta, midaan kaa rabaa. Madaxweyne caalamka siyaasada, caalamka hal siyaasada ka jirta, ma garata?
Maalintii la xabadeeyey.
Qofka aad la jirtid iyo qofka is haysaan oo wax isku haysaan, gabadha qof isku haysaan, anaa ka fiicana maalin kasta leedahay, soo ma? Maxaa kala dhahaysaa?
Sax, si fiican.
Ceebtiisaa u sheegay, anaa ka fiican oo u sheegay, soo ma? Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne Trump maxay isku haysteen? Dhaliilaha, soo maha?
Badinaha isku istay runtaa ninka saaxiibtiisa dabadu dabadu fadhiyaa.
3 sano iyo bar, 3 sano iyo bar Khayre Farmaajo wuxuu ka ogyahay cid ka og maa jirta?
Maya.
Maxuu nooga sheegay had ilaa hadda? Yaa la sira adiga ani ma isire.
Maya, wuxuu noo sheegay in waddankan 4
Fiiri, maya, horta aan kuusha, horta wuxuu diin maaha, wuxuu diin maaha, ma garatay? Diin maaha. Nabi Maxamed ninkii la jooga waa ka sheekeeyey, taariikhdiisa uu ka sheekeeyey. Abu Hureyra la yidhaha, bogaagu ka qoray, ma garatay?
Farmaajo inuu kudarsi iyo xoog rabo ka sheegay, wuu sheegay inuu ninkan xoog rabo doorashada noqday.
Fiiri, Khayre hal maalina jilbaha dhulka uu ku dhufsado buu yidhi Farmaajo xabadaa ka soo socota. Xataa ilaa hadda nooma sheegin ilmaha Eritrea la geeyey sababta ku maqan yihiin. Adiga fiiri, waxaa la rabaa mogtahay sidii normal. Adiga haddaad taageero tahay waa gaar, ima fahmaysid, laakiin haddaad nin Hawiyo caadiya tahay waa ifahmi kartaa, soo ma?
Ha, si fiican.
Waxaan rabaa, fiiri, sida la yaqaano inuu Rooble noo sheego, Khayra noo sheego, Farmaajo 55,000 oo dambiya ku ogyahay, mise maaha?
Si fiican.
Shibow yiri.
Laakiin wax yar buu noo sheegay, wuxuu yidhi ninkan in doorasho ma rabiyo, xoog buu rabaa in waddan ku haysto.
Fiiri, taas waa maalin naftiisa oo u xanaaqo jilbaha dhul ku dhufsaday.
Doorashana ma rabiyo, intaas buu noo sheegay.
Ee waxaan rabaa hooyooyinka Muqdisho ku dhex ooyaya ilmahoodii markii la dhiibayay, Khayr muxuu ka ogaa? Inuu noo sheego soo ma?
Khayr waxba
Maya, hadduu noo sheego sooma aamin leyn.
kalo meesha jooga ogaa.
Fiiri abo, hadduu noo sheego soomaana aaminin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin saddex ra'iisul wasaare Hawiye ah oo meeshaan Farmaajo keenay maqaarsaar ay ahaayeen kutub.
Labo, fiiri, Khayre hadduu na yidhaahdo, fiiri, Abay Axmed wuxuu yidhi afar
Khayra maqaarsaar u ahaa, Roobla maqaarsaar u ahaa, waxaa ka shaqaysanaya waraabayaashii aa sheegi jirtay, waraabayaashaan oo kule ninkiisa oo Fahad Yaasiinow.
Roble waaba ka yaabay, anuu laandheernimadiis waaba ka yaabay. Nin kale haddii Ilaahay ku ron yahay ONLF raalli ahaada dhe. War ninkan waaba rag, war iga tag.
Hal mida kugu diraa, Rooble, hal mida kugu diraa. Intaa ka badanoo sameyn lahaa, intaa ka badanoo sameyn lahaa ee beesha caalamka lugaha ku dhegan oo dhahayso
Waxaas hawiyaha loo sheegaa, waxaas hawiyaha loo sheegaa, aniga hay sheegin wax beel caalam la yidhaha oo Muqdisho dheheed.
Rooble wallahi ka badan buu soo badiyay.
War beel caalam maa ka qabato?
Intaas noo sheegi rabaa in Farmaajo
Ma beel caalam maa ilmaha oynaya wax ka qabato? War fiiri, horta beel caalam waxay wax u qabataa nin nool, ma garat?
Farmaajo taageersan yihiin, Farmaajo leeyihiin ka jooji, ninkiisa Rooblow, ninka ha u dhamaystirin, ha u dhamaystirin, ka daa, ka daa bay leeyihiin.
Maya, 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 ima sheegaysid abo, ma jirto. Fiir, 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 beel caalam 5 milyan iyo Etoobiya ka jeclaadeen.
Mar ka takhalusi lahaa ninkan, uu ka takhalusi lahaa.
Abow, 5 milyan iyo Etoobiya ka jeclaadeen, waa Tigree. Beel caalam qofka dagaashay rabtaa 50, 60 milyan ormaan waa arki layihin. Horta beel caalam qof wax iska dhiciyay rabtaa, mala socotaa? Qofka wax iska dhiciya beel caalam taageertaa, laakiin adiga beel caalam islaantaada ku ilaalin maysa, ma garat?
Si fiican.
Waana mahadsantahay saaxib macaan, waa ku salaamayaa. Mar kalean wada hadlaynaa, waa iska sii tegayaa. Annaka Hawiyaha waxaan ka sheekeynaynaa beel caalam. Ma beel caalam ma Dhulbaanto u hadasho? Beel caalam ma Warsangel u hadasho? Beel caalam ma Raxweyn u hadasho? Beel caalam dhulka Shaablehay ma war dadka waxa loo sheegayo. Beel caalam ma Canfar u hadasho? Canfar beel caalam dadka ma isku ciyaaraya. Fiir, Hawiyuhu moogtahay, waxaad moodaa inay hadda siyaasadda soo wada galeen. War beel caalam nin wax iska dhiciyo waa taageertaay, meesha ka hor leexda. War waa afar afarow Ingiriiso, maxaa wadaa?
السلام عليكم جوال وابسلام.
Wacalaykum salaam waraxma. Maxaa siday caawa?
Aqliyo waxaan sida ma garat, waxaa horta inta waxaan rabaa inaan ka raali gareeyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Haye.
Anigu ku hadlaya magaca Xawaadle, maanta ninkii Cali Jaytaa hadalku ku hadlay hadal ma aragtay walaalaha habar gudub geeya ma aha, ma garat. Marka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen
May, waa u garaabaynaa, waxaan u garaabaynaa xanuunka hayaan, u garaabaynaa xanuuna haya.
Aada weyn, aada weyn xanuuna dhacayo. Marka maanta waa naga xun tahay. Insha Allah wax waa goobtii waa leexdaa, waana soo noqon doonaa, ma garat.
Maya, anigu waa ogahay. Fiiri, xanuunka dadka ku dhacaa waxa uu yahay meel xun uga dhacay. Marka tolkii waa wareersan yihiin, wax khayr Rooble u dhibay anu maba aqaanba, maba kasi karaba.
War maya, ma ninkii xuga maanta Xamar shir u qabtay wuxuu ka hadlaya xataa garan weyn, ma aragta anaga laga yaabaa wuxuu ka
Fiiri, magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed Cali.
Maxamed Gacal Cadow. Ma xasuustaa Macalin Maxamuud markuu yidhi aeroboorka waxaan ku wareejinay dowladda Soomaaliya? Ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Xisaabtii ou qalday, ma garatay? Ciidankii aeroboorkaa wareejisay. Xuud maanta wuxuu leeyahay magaaladii la iga soo qaaday ciidan Mariixaanaha la geeyey Soomaaliya u tanasulay. War Xawaadle maxaa Soomaali ka galay?
Fiiri, waxaan la yaabanahay oday kasta oo Hawiye xisaabta markasta ma qaldanaya jawaalow.
Waa qaldayaano, waa qaldayaano. Fiiri, Ilaaha idinku dhaarsheeye, caawa Xawaadle ma waxaa wax garta 150 iyo 14-ta iyo haddii Ilaahay ku roy qaaba qowseyn ow adnaa, ma labadaas ah Xawaadle caqli kale? Soo Farmaajo madaxa idinka
Labadaas waa laga dhaxlo.
maya, madaxaa laga garaacaa Farmaajo.
Labadaas nin siyaasi markuu jawaabaya sheekada Camar uma gara, sheekada Camar badiyaa loo soo wareejiyey.
Ahee, sheekadii Caliyaro meelana lasoo wareejiyey.
Waa fahansanahay. Marka Farmaajo waa iska dhicinaynaa annaga sideedda kursi meesha soo taalo, haddaba mid kamid ah weyso qaylaha ka jawaabaya, ma garato waxyaabaa kala kooban, laakiin sideedda banaanka iman.
Midda kale waxaan rabaa walaashay Qaali Guhaad, maaragtay, in la eedo kursigee dhibkii loo geystay in la eedo, ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Oo gabadhaas loogu hiliyo nin kaleo xataa aw Xasana kursiga in la siiyo, kan in la dhaafiyo, ma garatay? Waa dabaaq waaye.
Maxamed Xuseen Roble gabadhaas waa u hiliyay hadda ka hor, laakiin hiilaska meel dhex uga hara, ma garat. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa inuu gabadha waa u hiliyey inuuna meel dhex uga xirin oo maaragtay kiisaskii waxyaabihii socda baaritaanadii iyo wixii uu bixiyo dhan uu ka shaqaysay, ma garat.
Hahe, waxaa laga rabay
Soo noqon maayo, soo noqon maayo.
Maxamed Gacalow.
Maxamed Gacalow, 10kii oday oo Xawaadlo doraad meesha fadhiisanaysay hadday inta meel soo fadhiistaan dhihi lahaayeen, "Ra-iisul Wasaare Rooblow, gabadheenii xaggaa ku ogeed?" Xataa ma ogtahay gabadhu miisaan yeelan lahayd, soo maha?
Si fiican, si
Ma dhahayaan, soo ma ag fadhiisanayaan? Annakaa u doodayna habeen kasta, soo xanuun maaha?
Wallahi Jamaal, waxaan u waayay saaxiibkay marka waa wax loo garaabo, wax looga garaabo wixii maanta ka dhacay raaligelin ka waraa, ma garan.
Aad Guulayso.
Ninka odagaa maanta ku hadlay.
Magacaa jir, magacaa jir. Waxaan rabaa gabagabadii. Aniga fiiri, waa ogahayba xanuunka dhagaxa ninka soo tuuraya ma fiirinayo, ninki dhagaxa ma fiirinayo, ninkii soo tuuraan fiirina. Jeyta dhagax le waaye, kii kale 110 dhagax le waaye, Cali Yara dhagax waaye, Cali Geedi dhagax waaye, Cali Jeele dhagax waaye, Qoorqoor dhagax waaye, Faafaale dhagax waaye. Dhagaxyaalka waa badan yihiin. Xawaadlo annaka idinka dhagax badan, cayr meeqa dhagaxa noo joogta? Saasaa loo soo gamaa qaw. Ninka soo gama aqaanaa, Farmaajaa soo gamay, Yuusuf Garaartaa dhagax waaye. Sidaa awgeed gabagabada qofka Hawiye waxaa laga rabaa inuusan ay noqon, dhagaxa ku mashquulin, ninka soo tuuro ku mashquul, libaaxa ninka soo tuuro ku mashquula. Warkayga wuxuu yahay, Deni Axmed Madoobow, Hawiye doorasho ma qaban karee, tashada. Hawiye doorasho ma qaban karee, tashada. Hawiye doorasho ma qaban karee, tashada. Warnaga Maraykanow ma iska tagtaa? Waa daaliyey, waa daalay Maraykanow, Maraykanow waan daalayay. Halow.
Jamaal.
Ha, leefaan ku jiraa.
Ma igu furtay?
Ka bood haddii laguma furin, ka bood, ka bood.
Hadhow waan ku saawaxa. Iga qabo bahalka bacda iska bixin adeero.
Bacda haddii leef haddaad anu leef haddaad ka qabtay wax kale kama qabto. Ciao.
May lifeka xoogaa waa ka heshoonaya, iga qabo in adeero.
Jaw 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 jaw. Taasina waa gabar habir lix wadata, leefka waa ka baqaysaa. Maxay sheegi rabtaa? Ma aqaano, madaxweyne ma iga dhigi rabtaa? Almuhim, waa idin salaamayaa. Hawiye, Ilaahu Hawiye rabbiyow, waa la dulmayey, u gargaar. Ilaahu Hawiye godka Jilacow waa lagu laayay, ilmahooda waa la qaaday, u gargaar. Ilaahu Hawiye haddaan ka hormaray iga daba keen. Ilaahu Hawiye fuus ma ka maqan? Ha, Ilaahu aniga ha iga bixinin. Haddii fuuskaas iga aan dhaho Hawiye si Ilaahu iga dhig haddaan dhaho, soo inaan daba lagama yaabo. Ilaahu rabbiyow, fuyuuskayga zaa'id miya? Xoogaa mid fiican soo geli Hawiye rabbiyow. Ilaahu sida Isaaq oo kale wax u fahamsii. Ilaahu dadkooda lagu haystaa, dhulkooda lagu haystaa. Ilaahu Muqdisho Hawiye looga duulayaa Beledweyne. Ilaahu kuwii loo duulay oo haddii magaalada xabad ka dhacda waxay leeyihin, maxaa lolo ciddu nagu soo duushay, maxaa ka rabtiin? Waxa la isku haysta waa maxay? Biixi iyo ciidanka meesha ay geeyeen, Xawaadle may madaxweyne u keenayaan? Laa ilaha illa anta subxaana. Baciidkan dili doono waryaa Xawaadlow, Farmaajo 5 sano joogo, Xawaadle muxuu u taray? Markaa madaxweynaha kusoo noqdo, miyaad aaminsanta inuu Xawaadle adiga Mariixaana, Mariixaan Xawaadle inuu wax siinayo? See ku aamintay beentaas? See ku aamintay beentaas? War annakaa Farmaajo nagu yidhi ra-iisul wasaare idin siinaa, Habargedina kabahu naga jira, waa ogtiin. Ilmaadareyaalow fiiriya, adiga fiiri, adiga ma Farmaajo wax siisid, waxa soo socdaan wax kaa siinaa. Asiga Xawaadle calaf male miya? Ma madaxweyne goobo? Laa ilaha illa anta subxaanaka, laa ilaha illa anta. War diga ari haddii nin meel ku dhigo, adna diga geel meel dhigo. Aa la rabaa muq muq muq. Ilaah waa wiye u gargaar. Gabagabadii warkayga wuxuu yahay, anuu faalagameer ah igu fara yaraystay, bal ninkan Mareexaan istaagin baa qabdhe qabdhe qabdhe. Warniyo Mareexaanow, maxaa rabtaa? War ninka Mareexaanow, maxaa rabtaa? Maxaa kaa maqan?
Xaaji, maanta doodka ka qayb geliniyo.
Maxaa uga qayb gelay? Adiga nin Mareexaanaa tahay, aniga waxaan la hadlaa Hawiye, bahal ma la hadlayn.
Dee Hawiye anigu waa familkayga sooma, aniga Hawiye waxba i gale waryaa.
Abow, Hawiye waxa kuu galay, Hawiye waxa kuu galay walaasha may qabaan. Waxaan kaa rabaa, fiiri, fiiri, Hawiye, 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 fiiri, Hawiye, fiiri, Hawiye, adiga wax kuu galay maya, waa cuntaa. Fiiri ninka dhurwaa, mataqaan dhurwaa?
Fiiri.
Dhurwaaya waxaa la yidhi, fiiri, aniga waan kuuma jeeda day. Dhurwaaya waxaa la yidhi, dhurwaayo caana ma taqaana? Maxaa u oqoo waay kulaha? Weligaba xeryahan ag tagnaay, anuu xeryahan ag taga, caanaha kuwa madow waay. Horta dhurwaa siduu caana wax madow ugu yaqaano, dhakalka madow iyo baalka madow ama gaawaha madow oo caana u yaqaanaa. Adiga horta dhurwaa sow caana u yaqaanaa, Hawiye u taqaanaa, waana cuntaa. Marka niyow wax aniga adigoo Mareexaana war naga tag gurigaa ba'ye nagu kala wada kaashana.
Maya, fiiri. Horta Mareexaan iyo horta
Wax waa mid Mareexaana. Intaas ka badan in sii dhegeysto dembi ay ugu filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.